Wallaahi iyo bilaahi talaahi, Habar Jeclayada guntaha qabsanayso, indhaha laga ilmeeya, futada ka ilmanaysa, inoo imanaysa, futada iyadoo ka oyso ka ilmaynaysa.
War kalaan inii haya, war kalaan inii haya. Laba midba iska ilaaliya hablaha Garxajis. Anigu balaayo ka talis ma yihi, wallaahi ma ka taliyo balaayada, laakiin waxaan ahay qof fiiran dheer baan ahay. Marka waxay igu cunaan aniga waa fiiran dheerta, yani maxay naagta uga hadlaysaa? Tuur, tuur, qabxadii waa qabxadii Habar Jecle barooro jira. Tuur. Haa, tuur, qabxaddu keentay. Tuur baastirada xuna. Naa tuur, tuur.
Muudka ku dhaji, Faadimo, muudka ku dhaji.
Tagnaya hooyadaas
Cajuusada tuur, taag baastiradii baastiradu dhashay.
Maxaad noo soo qabsanaysaa, naga soo doonaysaa?
10 qol bay haystaane, maxay doonay? Bal inay iimaan leeyihiin oo xanuunsanayaan.
Ina gumeed iyo ina gumeedu keento, maxay soo doonaysaa halka ka yaala?
Xanuunsanayaan, 10 qol bay ina ka caayayaan oo ina ka habaarayaan, may ku ekaan.
Anaa war baan ini haya. Mee tabigay leexinayaan? Alle ma taqaanid naagahoodii waa kuwan barooranaya. Miyaad aragtay Habar Jeclo barooranaysa? Maya, wax kale miyaad ku aragtay social media? Mid cunto ku baroorta, mid tidhaahda waan baayo, waan hoga, waxba waa laysii waayey, mid kaloo ooyaya. Abihiini sagaalka baroorta kala nooca maxay iday ku shaqaysan jiray wasa. Waxay tiri ma taqaanaa, waa habrihii habarta qalbi madow la yidhaahdo ee xanuunsanaysa iyo habrihii kale oo la wada midka ahaa ayaa intay iskugu yimaadeen bay waxay ku hadda, wallaahi waa 50 years old ya, ayaa waxay ku leeyihiin baroorta ka dhacaysa naagaha, alla ciilka haya cidhibtiina, alla gooma xuma, alla baaye, miyaynu doonaynaa inay noqdaan, miyaynu doonaynaa madax waynagu maxay hilkaysanayaan, la beri tolayna laynaya. Naa halkan lagu layn jiray waa halkee? Halkan lagu layn jiray annaga ma Dhulbahantayna mooda? Dhulbahantaan laaya iyaga yayna moodan annaga. Na waa bahala dhintay oo cudur reer la yidhaahaa ku baktiya, reer cudur la yidhaahdo Garxajis baa waxaan ku idhi ayaa calooshooda sidaa ugu aqalow ka samaysta, wuu ku ciyaaraya, markaasuu soo qaatana gimbaarkiiyo markaasuu heesa shidanaya. Anigu mid baan u sheegaya hablow, ma jirto Faadumoy xishood dambe la xishoonayo oo Habar Jeclo laga xishoonaya ma jirto. No more walaalo. Halka la isu kaa taagaad isu taagaysaa. Xishood hadday kaa xishoodaan waad ka xishoonaysaa, hadday adiga ku caayaanna cayda caydeed baad u samaynaysaa. Xishood dambe ma jirto, no more walaalo. Ma nihin anagu dad inta la qaniino haddana la afuufo. Ma nihin qof isagu doonaya isaga in la risbeego, annagana ragga iyaga iyo maxay helay waxgaradka iyaga ku rafarayo halkaa la imanaya. Never, no, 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 no. Reerkan weligeen bay ininkunbaa dabada ku watay. Haddaad tihiin Habar Yoonisay, ininkunbaa ka xishoonayay. Mid baan idinka tusaaleynaya hablow, ma garanaysaan markay hadlayaan? Weli miyaad aragtay iyagoona waan ragga nala dagaalama, waa rag Habar Yoonisa, miyaa aragteen? Ilaah baan idinku dhaariye, miyaa aragteen? Waxay ku odhanayaan waxaanu nahay darbiga. Xaggee way uga yimid? Waa duqsiis. Naa waa duqsi Isaaq oo waa diga Isaaq oo waa xanuun Isaaq. Waxay ku leedahay ma taqaanaa rag iyo dumar waxaa lagu odhanayaa nagaa derbiya. Naa derbiga goormay derbiga yeesheen? Habar Yoonis baa derbiya.
Goormay derbiga noqdeen? Dadka ku faanaan ba innaga uga qaadnay Daarood.
Goormay derbi Waaba diga Isaaqe, diga Isaaq weeye walaale. Haadhe, xaggay uga timi? Maxay derbi Isaaq? Xanuunay jalas ka yihiin reerka Habar Yoonis oo geesiyada ah ee geesiyadu dhaleen ee wada.
Mar haddaad geesigaaga ku faani weydo, waa lagu dad kalaa ku faanaya.
Naa miyay waalantay? Naa yaa ragga laynoo dhaafin, yaa laynoo dhaafin, naag waliba hoosteeda
Reerkaasoo amba ictiraaf keeni laha amba SLM keeni laha, miyaynu ka fadhihi lahayn dadka qaar?
Naa naagaha la qabow, naagaha la qabaynu u sheegayna Faadimoy, naagaha la qabow, ha soo gelin meeshan haddaad ka xanuunsanayso. Haddii kalena oo ninkaaga ma doonayna annagu inuu kufray, reerkaaga iyo gurigaaga hayso, ha noo imanin inaad dhuumo. Laakiin waxa weeye inta kaley adeer raggeenna yaan laynoo dhaafin, adeer raggeenna yaan laynoo dhaafin. Dhilooyinkan baan ku wada habrahan wada sinagooyadee wada dhintay ee wada sinigoydka, waa wada sinigoyse. Haadhe, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, annaga halkaa u joogna kelmadda yidhaahdaan toddobadeednana annagaa odhanayna. Habar Jeclana maaha derbi walaale, waa diga Isaaq iyo duqsi Isaaq weeye. Anigaa leh oo nuuro ah. Derbi Isaaq waa ragga Habar Yoonisa geesiyaasha baan ku idhi. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan iyo dadkan iyo dimuqraadiyadan iyo wadaninimadan iyo qarannimadan la sheeganayaba adeer reerkii aasaasay weeyaan. Naagta keliya waxaan ahay 50 nin oo sarkaaliin ay kaga dhinteen baa kuri Somaliland. Yaa ay waa aya naagta aniga ila baratami kartaa? Who? Naa waa aya naagta derbi Saaq sheegan kartaan aniga ahayn?
Waa aya naagta 50 ninoo saraakiila lahayd? Waa aniga weeye, naa kale ma jirto.
Dee kama badna intii nagaga dhimatay iyadoo
Markaasay aniga iyo duqsi isaqa futadooda la ilaaliyo ayaa aniga halkaa inta soo tago duqsi waxay ka dhaadhiceen hab Sacad Muuse ka dhaadhiceen iyo Habara Washa Galbeedka. Duqsi waxaanu nahay darbiisa Habara walna imika weyni qaawiso, way ogyihiin inaad duqsi Isaaq tihiin oo xanuun Isaaq tihiin, wayni ogyihiin. Dee aniguna awal baa naftadaada ilaalin jiray.
Naya, waad arkaysa maalintii Boorama dagaalku ka socday, waxaa la yidhi 336 dila, annaga hana dilina. Filinka ilaa iyo Boorama ka socday iyagaa wadadee, cid kalaa waday kula tahay adugu. Maalintii la ogaaday in Boorama xabadeedi qabowday ayaa haddana halkaa loo
Naina Xaashiba na waxba ku sheegaa. Habar Jeclo, mas-uul, waxgarad, sheekh shareef way kula socdaan baa ku yidhi. Maxaa kugu dhacay inaad imikana iyagaa soo diraya ninkan ka hadlayay Khaatuma Naasdheer ee cadowga ah ee raggeena geesiyaashaa shalay qabtay ee badhna laayay ee cadowga ah? Ragga soo hogaaminaya waa Habar Jeclo la socda. Ragga yidhi kadinka annaga inii banaynayna waa rag Habar Jeclaa. Taana waa ina ogaataan. Anaa haddaba horta inii sheegaya marka ku socda inaad
Haa, dhaha inamadii way degeen. Horta mid baan idiin sheegaya. Nuuri waxay tiri ma qiraano, waxay yidhahdeen derbi Isaaq baanu nahay. Maxay u odhan waayeen? Sababtoo ah waa masayr, waa xanuun, waa xanuun qof waxba ku guulaysan kari waaye. Hadduu xabadba arko iska dhacayo sidii maaragtay digaagadii. Digaagadaa la yidhahdaa haddii surka lagu dhufto biliq dib uma noolato biliq. Jananadoodii oo dhan baa habeenay wada leeyihiin la qabtay. Meeshay dagaalka galaanba waa dulmiga. Waxaasina wallaahi wax kale maaha, waa dulmiga. Haye, maalin walba waxay ku leeyihiin Jaamac Siyaad kaalay hadee noo hiili. Garxajis ma Garxajis baa yidhahda kaalay ii hiili? Alla ceeb weyne. Haye, imise tuulo ka qabsaday waa Jaamac Siyaad? Waa imise haddii la
War shaashada garaaca, dadka xagga hoose joogow, dadki way daateen, shaashada garaaca.
Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad haddii la tira koobo waa 100 nin. Waa 100 nin baa saddex tuulo
Shaashadeena walaa fiican bay maraysaa, maasha Allah.
qabto
Waay sii daa.
Ku soco, ku soco,
100 nin baa saddex tuulo kaa qabsaday. Nin markuu isi xabad arkoba biliq balaaya gagabinaysana. Maxaa gagabiyey bini aadanka oo intan oo dhan dilay? Waa lix, waa toddoba. Waxaasoo dhan waa dulmiga iyo gardarrada. Haddana ugu dambayn, hadalka ugu dambeeya, adeer Muuse Ismaaciil kibir
Hadday caayaanna waxaa kuri markiiba dhulka madaxa uga taag walaalo, iyagii hooyadoodba.
In adeer Muuse Ismaaciil kibir baa loola imanayaa. Garxaajisow fadhiga ka kac, Habaryoonisay fadhiga ka kac. Waxaad eegataa ma yaal. Ragga gardarrayaan loola tegin. Gardarrada Ilaahay ma banin. Waa markii afraad, waa tii afraad. Gardarrada Ilaahay ma banin.
Nasabada ka baxay, sidii nasabada ka baxay Yusra Hartiye ee kabta afka ku soo qaaday.
Weliba hooyadaabaa ka baxday, Hooyada iyo kii ku dhashay.
Kabta adaa afka ku qaadi jiray. Kabtii aad afka ku qaaday wixii aad samaysoo dhan.
Tiir, tiir.
Orod, futa jeclo, futa jeclo.
Kabta miyaanu ina Aadan Jugle afka kuu gelin intuu ku dilay uu 20 kaa gaadsiiyey? Calaa kulli xaal, raggan gardarro
Sootii Gar adag lagugu guursaday dhade maye.
Raggan in adeer eeg.
Laba nin baa isku fuulay Garadag, markaasuu hadlaya.
Waxaa laga hadlayaa, go-aana laga gaadhayaa reerkan ayaan walba kibirka lagu dooranayo, wax kalena loogu kibri maayo. Waa dhulkaa quruxda badan. Ilaan waxba may ogeyn oo badow bay ahaayeen, fiidiyoyuun bay ka arkeen. Muuse Ismaaciilku ma halkan uu degaa, ma halkan uu degaa?
Waa xaasid Muuse Ismaaciil.
Waa xaasidku xuma.
Dulkooda ay ku hinaaseen. Dulkooda ay ku hinaaseen, Gumeedka ina gumeedka.
Dadkani xaasid. Dadkani xaasid bay ku dhimanayaan, dadkana ku dilayaan. Xaasidkuna da waa runa, wuu dhintaa, wuu ishalligaa, wuu gubtaa. Meelaha qofka masayraa wuu isgubaa, qofka masayraa wuu isgubaa, waa isgubistii un. Marka waxay rabaan inay dadkii isku miidaamiyaan oo adigana ku galaaftaan. In adeer galaafan maysaan dadka hareeraha laydinka marayaa. Ciidanka qaranku hadduu idin qaban waayo, reerkani wuu iska kin qabanayaa, hareeraha laydinka marayaa, xero yar baa laydinku xeraynayaa, fadhiista edebta laydin baraya. Waa intaa.
Weliba ufanay, weliba ninka Cabdimadoobe la yidhaha, nin habar rag Habar Jeclaa baa yidhi annaga maxay hayday xagga baan ka soo galaynaa, ininkuna xagga ka soo gala. Yaa soo diray Cabdimadoobe? Rag Habar Jeclaa baa wada oo raggooda madaxdaabaa wadaba, weliba raggooda madaxdaabaa wada.
Faadumay tuur naagta boqoradda u qoran tahay, boqoradan tuur.
Haynala suga, suga.
Dilooyin dilooyin ku dhala ee sharmutooyinka ahi.
Iyo xanuunkiida iyo Habar Jecladaada ahayd dhilada tahayba naadeg.
Dhashay ee sharmutada ahi.
Xaggu keento.
Sharmuutadii xidh muudka ku ururi, qabxadda urayse waxaan kuli duqsiisaa iyo digaysaa ku ururi.
Buuqdu dhash aabbaha naclaftada kaga.
Dhilayahay dhiladu dhashay.
Hooyadaa waa dhilaa oo fakinka dhagax dhig yaa qalxa.
Ku adkee, ku adkee, gacan ii dhibin adeeray gacan.
Yaa nigis yaa kaala.
Allah habar jecle reer baadisana walaal miyigii bay kasoo gaareen.
Lix qol baa u furan oo ilaa saakan 4 cishaa loo dulqaadanaya, lix qol baa u furan, maxay doon?
Way ku jirtaa.
Maya, lix qol baa u furaa 4 maalmood, maxay doonayaan? Bal maxay doonayaan?
Muudkaa ku silciyey muudka, muudka.
Waa la sugayey, waa la sugayey.
Naaya.
Nabaha xishoodaan.
Naaya, war baan idin hayaa.
Nabaha aamusaan.
Naaya, magaceedi. Naaya, magaceeda hablaayagii in yar in yaray naa allah ololisaa soo gashay, naa geesiyadii baa ii naa soo gal, soo gal marwa qurac. Naa war baan idin hayaa. Naayaahe, naadee naagahan naana mid idin sheegaya horta naagaha Habar Jeclo dee walaal waxay ka yimaadeen waa miyi, miyi bay ka yimaadeen. Waxaa la yidhi naagahooda intay guumoobeen oy dhaafeen 45 ayaa waxaa lagu leeyahay, wallaahi inaanan been inii sheegayn, waxaanay la aamusan miyaad garanaysaa? Raggaas Sacad Muuse Ilaahay u sakirayo, waxaa ku yidhi guun kastoo Habar Jeclaa way waxay leeyihiin mid mid bay ka dhalaan, waxba kuma hadhine, waa siirooye kowdhe. Mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa. Ta labaadee kale waa dad miyi jooga walaalo, waa dad aan maaragtay uneducationa, waa dad maaragtay nolosha waxba ka baranin, waa dad walaalo Qorilugud iyo maxay hayday meeshii labada nin isku fuuleen ka yimi, waa dad xaasidnimada Habar Yoonis mooye aan maaragtay xadhig kale iyo xeelad kale aqoon. Rag iyo dumar waa dad ciil ciilana oo ciil ku nool. Waa dadkaa waxaan kuri geesinimadii Habar Yoonis sheeganaya wala darbi isbaaqish ku sheegay iyagoo digay saaq iyo duqsii saaqa. Waa dadka waar galmuudka waree, waar galmuudka de maxaa kugu dhacay? Waa dadka aad arkaysee iska dhaadhicinaya Habara war reerka abtiyaasha ee iska dhaadhiciya. Waan kuri iska dhiibay ee waxaan kuri habeen iyo maalin le annagu waanu nahay. Wayni ogaadeen reerkaasina wallaahi halcadiin inaad siiroo tihiin oo midhan tihiin, wayni ogyihin Habara war. Anaa runta idin sheegaya, beenta weligin ku gurayseenna Ilaahay baa xaggeeda idinka fashiliyey. Faramnowana annaga idinka xishoon jirnay oo inu xaq dhowri jirnay. No more. Halkay naagihiina 50 years goolkan dhigaan baanu dhigaynaa, wallaahi wabilaahi watallaahi, xaqiiq weeye. Muuse Ismaaciil baa futada saa ugu soo kala qabanaysaan maalin walba, saasaa maalin walba. Sacad Yoonis baanu shalay ogeyn oo waxaad ogtay aad maxay dalka gardarro ugu timaadeen. Maantana markaa aragteen buurihii iyo quruxdii iyo daalo iyo dhirta iyo greenka ayaada le xaasid baa tahay, xaasidkana Ilaahay baa qabtee ayaa tiri waan hoogay oo waan baay. Ma Muuse Ismaaciil baa wax loo samaynaya? Ma halkan baa waddo laga samaynaya? Naagu dadkani baan kudhi xaasid oo kac marka la yidhi cid igu soo dara xaasidnimadan waxaan oo dhan maxay u samaynaya? Anaa qolalkooda dhegaysta iyagoo leh nayaadheen hee, haddaynan maanta kicin hee oo Habar Yoonis maxay ahayd inoo fadhido 7 sano hee, waa maalintaynu rogmanayna xubka inoo diyaarsanayeen. Cuqudada rabbaaniyaa ku dhacday, xanuun rabbaaniyaa ku dhacay. Waxaan kudhi waa dadka aad arkayso, wallaahi Somaliland annagaa wadne eh, Rabbi baan ku dhaartay baan kudhi Somaliland wax la yidhaha inaana jirta. Aabihiinni iyo odayaashiini iyo raggiinni dawarsan jiray ee Somaliland iibsaday ee dalkii wareejiyey, dalkiiba way wareejiyeen. Ina Xaashina isagoo tuurta ku sita airportkii Somaliland bartaasaan soo saaraya. Toddobadiini awoowe midba nooc darrada ahaa wase ku socda inaad
Sibay u gashay, si umay gelin afkaaga caan lagu qabay.
Naamaya gabadh kula saa ula hadasha bay waayeen. Hablaheena waxaad moodaa inay wada baqanayaan oo
Ma taqaanaa masayr baa haya, masayr, masayr. Haddii Ilaahay dhulka aanu meel dahab iyo dabaha le ku abuurin oo dadka miyay cuncunay, miyay xagxaganayaan? Waa maxay? Waa maxay aan kaa xumaado waddada yaan laguu saarin? Oo waad ogeed inankii qaadka wuxuu yidhi dee aniga Dhulbahanti way u diideen, waxay dee idinka iibin mayno. Yaa iyagii baa yidhi idinka iibin mayno, anagu ninkaasaanu ka iibinayna. Gardarro caddaanay ku haysteen, gardarro caddaana ilaa xitaa dadku waxay
Waa xaasidnimo, way misatee, waa xaasidnimo.
Dee xitaa qofku xitaa ilaa kooda kalaa qabto ilaa qofka waad ka gardaran tahay.
Way kula qabaan
Kalaa waxay isku soo raaceen gardarro, ilaa mid daba jooga ilaa mid dal jooga.
Afkooras raggood iyo naagahooda baa kulli way wada socdaan. Aabihiinii Dhulbahanta wadaweysan jiray.
Aad Dadka qabanaya dadkana waayo mayaga kistigiiba dad baa ka buuxee, waa bashaashada garaaca.
Dhulbahantuna inaga xaraabaysto.
Futa jeclo
Magaceedii futa jeclo, futa jeclo weyn carar ayada intay iska daayaan way la garamaynaa, ay garta ha qaataan amba iyaguna ma daayaane.
War waa
Muudka ku xeji iyaga iyo hooyadoodba tuur iyo kelmad odhan.
Walaalahay, waxaad samaysaa nin habar jeclaabaan ay suurina waxaana lagu caayeen dhegeysanaya cabaare.
War shaashada garaaca, shaashada dadka xagga hoose jooga ribosta oo shaargareeya.
Wallaahi hal mar macalaa idinma caayayo rag iyo dumar toona Caayi maayo, Garxajisna caayi maayo, ay suurina Isaaq usuu noo caayun baan rabaa inay dhegeysteen.
Waa aday ku taala, maxaa naga galay haddaad dhegaysanayso dee garadag iyo meeshii la isku fuulay baad dhegaysan doontaa.
Dad dhegeysanaysa, maxaa naga galay? Waata qolalkana laga caayeen, anagu ma dhegeysanayni. Haddaad ka soo baxdid muudkaa juu tiri adun baa ku tuuray.
Waa gar gar.
Magaceeda ciyaalka meesha waa lagaaga xidhaya, ciyaalka aamusa ku dheh naalolisay ku soco in adeer siida siida dadka hadalka waa loo qaybinayaa. Muxuu inagaa qabanayaa naa kale naa tuurnaayaa ninka waxa ku hoostu wax ka wadaa.
Anigu waxaan fahmi lahay, weli maan fahmin sheekada hogay ka bilaabantay, maan fahmin halkay ku dhamaatayna maan fahmin, caydii un baan.
Ma kuu sharaxaa anigu inaadeer? Ma kuu sharaxaa? Anaa kuu sharaxa inaadeer. Horta meesha caayi ma taalo, dhegayso. Dadka caaya waa dadka miyiga ka yimi amaba maaragtay uneducatedka amaba garasho lahayn, diin lahayn, caqli kaa kaxaynaynin, cilmi kaa kaxaynaynin weeye. Waa la dadka caytama. Inagu ma caytamayno, laakiin waxbaa laysu sheegaya. Habar jeclaan kaaga sheekaynaya. Walaashayay marwoy, habar jeclo qolalkooda ma tagta? Ma dhegaysatay waxa ka socda horta? Ma dhegaysatay? Yani sideedaba su-aal baynu isweydiinaynaa.
Wallaahi.
Habrahooda habarta la yidhaahdo qalbi qarmuun, qalbi uskag la yidhaahdo ee 90 iyo kowda jirta, ma taqaana habarta xanuunku ku dhacay ee xanuunsanaysa? Habartaa iyo naagaha u galaan kaaga sheekaynaya. Waxaan ka haya haddaad og tahay ee aan ka duubay timaha kugu yalka badan raggoodaa soo gala. Markaa innaga inay raggeenu ina leeyihin maaragtay nayaadhaheen u kaadiyo oo de ay nagu odhanayaan. Halka Ilaahay baan ku dhaartay, rabbilcaalamiin, iyadaa nas noqota, iyada ayaa nas noqota. Yacnii ragga soo gelaya ciilka haya ee habaryoonisu qabaan, alla walaal ciilka ay qabaan weynaa, Ilaahay meel kale idinka sii kulligiin. Waan yaabay, waxay yidhaahdeen, kelmaday kusoo celceliyaan ah, annagu waxaan nahay derbi saaq, derbi saaq baynu nahay. Iyadoo habara wala iska dhalay reer kaabtiyaasha baa la iska dhaadhiciyaa moogta. Annagoo derbi saaqa, annagoo derbi alle reerka galbeedka waxba kaama yaqaaniin, been bay ka dhaadhiciyeen. Waa
Maya, barte way fahansan yihiine waa
Maya dee haye, markii hore lay markay sheekadu fashilantaye, markii hore taasaa waxa ku reerka laga dhaadhiciyaa kaaga sheekeeye. Waa markii ay siyaasadda doonayeen inay maaragtay ku biiraan, ay reerka la qabsadaan, inta maryaalolka la samaystay ayaa taa laga dhaadhiciyay. Imika waa la qaawiyey. Waxaad weligaa miyaad aragtay haddaba iyagoo kule waa reer dhiigga nala, reer aanu dhaawaca isla qaadno oo Habar Yoonis la yidhaahdo, oo dhimashada isu aasno, oo aanu meel ku wada dhimanno, oo aanu isu hiilino, ayaa maxay ahayday garab iyo gaashaan inii ah. Carabkooda lagama maqlo. Hadda kooda sakhraanka, kooda waxgaradka, inuu hadalkaasi soo maro cunihiisa waa habeenkii xalay ahaayoo tegay. Xitaa kii waalaa baanu xitaa soo marayay. Hadna waxaad sheegaysaa mid miyir qabee. Waxay ku tusaysaa markaa cadownimada iyo quuriwaaga reerka aan loo haynin ee libtooda looga dhimanaya kaaga sheekaynaya. Taasi waa taas. Horta inan kastoo Garxajisay ogow, gabadh kastoo waliba Habar Yoonisay, naagaha Habar Yoonisan uu garan maayo sirahan laga hayo. Kulligood miyaa la wada qabaa horta? Kulligood naagahan miyaa la wada qabaa? Meel way dhuuntaano waan arkee. Horta taa ogaada.
Aniga cidna lama qabtee, wada waanu ku soconaynaa wixii nagu socdee.
Waayahay, meeqa adig iyo anigu dee xaggaasaynu yar nahayo balka daayo.
Salaameyn maadeeraya.
Reerahan way isdhaleene, yara suginaada.
Fasaxay.
Waan hadlayaa, yara sugalaala. Marka waxa weeye in adeertayay, taasi waa taas. Horta qalbigaaga ku qorta, inan kastay qoro u fiirsa baa kuleeyahay. Waa halkan anigu halkan wax ka ananeskareeyaan ka cadhooday weeyaan. 4 jeer mise 5 jeer ayaa reerkaa lagu gafay. Marka inan yaroy dhaleen oo jaadkaa ka shaqaynaya iyo ka xisaabinaya Iyo waxaan kuri kabiilka carruurtiisa ku korsanaya iyo ka soo qaadaya, intuba waa Habar Jeclo. War haddaynu ka eegayna gumeednimada kaaga sheekaynayaay, inay reerkani yihiin midgaan kaaga sheekaynayaay. Waxaan ku yidhi halkaa waad ogeydo wixii ka dhacayay dagaalka kibirka kusoo doontay. Yacni sidee buu nin annaga noo dhex maraa, nin reebar yoonisi uu maxay hayday risaq halkaa uga soo galaa dagaalka? Horta halkaasoo inaadeer ka dhacay. Waay, arrintii hore maalintii waa la xawiliyey oo rag baa xaliyo, war inaga daaya baa layidhi. War inaadeer maanta cadow badan baynu leenahay, Habar Jeclaale waa kun cadowgii noo soo raacaye, war ka laandheereeya. Waa laga laandheereeyo, waa la iska aamusay, because waad aragtay dee dhibaatada, waaba laynoo soo qoslayaabade. Waa laga laandheereeyo, waa la iska aamusay because markaasoo muudgalde muudka gala. Dagaalkii mar way ka dhacay galbeedka, ninka ka dambeeya waa ninka Xaashi la yidhaahdo, ninka ina Muraad la yidhaahdo, raggoodan mas-uuliyiinta ee dowladda ku jira, iyagoo waxaan ku yidhi cunaya oo cabaya ayaa haddana lalahaa yay habeen jirin raggii ka shaqaynaya lacagtooda ku bixinaya.
War shaashadda Xaa ku garaaca. War 150 kaa qof oo mar gacanta saara bal shaashadda.
Taasna Waa la ogaaday sheekadaas, waa la Ilaahay baa dadka kasoo afjaray. Maalintii lasoo afjaray ayaa lacagtii loo soo diray, ayuu yidhi odaygii Kaahin ee dee cirkan iyo dhulkan iyo ummaddan iyo shacabkan iyo qarankan iyo ummaddanba iibsaday masiirkoodii ayaa halkaa lacagtii uu soo qaatay buu ku bixiyo. Wuxuu yidhi waa inuu dagaal bartaa ka dhaco, aanu istaagin. Cira wuxuu doonayaa halkaa inuu Muuse Ismaaciil inuu wax siiyo, in daala wax looga qabto. Abal hadeeg hadda waddadaana samaynin, dagaalama buu yidhi. Shantaa jeer baba raggooda kasoo shaqeeyay. Ninkan imika aad arkaysa laleeyahay maxay hayday shalay inoo hanjabayay ee cadowga ahaye dee Haruuna raggeena u laayeyna, ninka ragga ka dambeeya waa rag Habar Jeclaa, iyagaana Dhulbahante soo hogaaminaya. Soo xagga dagaalka kama jirin.
Kale wuu dhintay, waa clipkan, waa clip hore.
Naa maaha, maahe, maahe, waa been ku noolya miya waalatayna Yaasin.
How ma waa nin dhintay?
May, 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 waa been, waa been walaa. Ninkii dhaktar baa lagula maqnaayo, waa kasoo soo noqday. Mid waalatay magacii dhimashada la jecel, Isaaqu dhimashada la jecela. Naa ninkii Habar Jeclaa wadato tidhi soo gal, soo gal dagaalka, Habar Yoonis baynu laynaynaa. Maxaa kaa siiyayna?
Iyagaa wata, iyagaa wata, haa.
Maad waalatay?
Wallaahi. Ya.
Iyagaa watee.
Iyagaa ka daranba, shisheeya waabad iska eg tahay.
Eegisaagtan inaad marka waxa weeyaan inantaasaan u macnaynaya habla iyagaas arrintu saasay u socotaa walaal, waana la iska celinaya Habar Jeclo, walaa Habar Jecla, walaa Habar
Weliba ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waxa qolay naga furan reerkii Arab, Arab yar yarna inaga inagu soo rawaxeen. Arab yar yarna muxuu inaga rabaa?
Walaalay, walaalay, Arab iyagu awalba anaa mid kuu sheegaya, Arab lugtana maaha, laantana maaha, waa jees. Ma maqashay weligaa? Miyi ma tagto reer jeesa ma usoo
Maya, waxaa jira dad gacanta lagu sameeyo Arab gardarrada ma yaqaano gacanta
Inaadeer Arab inaadeer Arab maaha, dad baa la samaynaya, waa la soo sameeyey. Maxaa kaasiya? Waa la soo sameeyey.
Waa dad gacmaha lagu sameeyaa jira.
Inaadeer Arab maaha, Arab kuu iman maayo, Ilaahay baa ku
Sagaalkeenana iminka isqaybinayna.
Niman aan leefo aqaana, leefo aqaana Arab oo halkaa iigu yimaada baa ku jira, ayaan aniga asmixalay arkayni baan ku oo qorsaa looga caayay baan ku.
Haya, waa Maya.
Haa, marka hore aanuba Arab ahayn, marka hore aanuba Arab ahayn.
Maya walaal. Maya. Horta maya.
Arab ma fududa.
Dhegeysta naa, maya, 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 wuu jiraayo le dad baa jire. Majority waxaan ka hadlayaa inaad dadku waa la sameeyo, magacyadan waa la qorayo, buug iyo qalin baa lagu qorayo. Reerkan doonamaan maanta anigu iska dhiibi karayaan, magacyada sheegan karaa qaar mid iyo laba ha sheegin, laakiin ragga reerka waa la iska dhigaa. Reerka ha isku darina, ha soo hadal qaadina. Anaa run inii sheegiye, Habar jec futa jeclo ku socdo iska celiya. Walaa habara walaa Habar Jeclo, anigu kii soo doontaba dhulkaan ka taagaya hooyadiin iyo kalaabiyo kalaabjikeenta sii daa inaad.
Anigu waxaan idin leeyahay, iyadoon cayba la eegin, iyadoon cayba la eegin, gardarradani wax wanaagsan maaha. Gardarradan haddii odayaashooda Gardaradan odayaashooda ha loo sheego reerkan.
Walaalo, soo qabso.
Gardaradan waa markii afraad saddexdii
Waa soo qabada inanka soo qabo G36 ambassador.
Ismana qabtaan oo anigu waanagoo intay kitaab ku
Ambassador soo qabsa, dhowr jeer baan kuu soo diray gacantee.
Ii kaadi. Ismana qabtaan oo intay kitaabka ku dhaartaan waxay yidhaahdeen kitaabka inta lagugu aaminsan yahay wax dil, waayo waa lagu aaminay. Markaa aaminaaddaa lagugu aaminay wax samay. Dadkani aakhiro ma rabaan oo aakhiro waxba kuma leh, Ilaahay agtiisa waxba ma reebanayaan. Sidaa darteed waxba ma maqlaan, waxba ma ka xishoodaan, masayr keliyaa dhagatiraya. Masayrkuna waa camal shaydaan, shaydaan weeyaan. Iminka reerkaa buurtaa degan sawirba hadday arkeen buurtana daalada la sheegaa matana ma Muuse Ismaaciilka garweynta la yidhaahdaa leh alla de waanu la leenahay. Haye, balla lahaada rag reer Sheekh Isxaaq.
Ayay nala lahaan reer Garadag.
Dee bal sug maye.
Magaca nagula lahaada la yidhi ragga.
Miyigooda iyo tuulooyinkooda walaal.
Naamuusa Ismaaciilka dhulka lalama yeesho, dhulku waa u kala xidhan yahay, bal magaca nagula lahaada la yidhi oo nala lahaada maay waa inaanu idin layno.
Hablaha Hablahaabaan loo siinba, hablahaabaan macaa dhaxal loo siini.
Haa, waxaa lagu yidhi waa inaanu idin layno haddaabaanu weynay dhulkan wax ka weyna, waa inaanu gaadno un habeen walba.
Naa waa la iska celinayaa, waa la iska celinayaa.
Marka gaadmadana iyo khasaaraha subax walba iyagu xitaa naftoodii gelinayaan, loo taag heli maayo. Bilihii khayrka lahaabaa la galay. Dee si wanaagsan gacanta ha loo saaro, diintaa banaysay cidda gardaran in gacanta la saaree.
Naawal horta tuug badana, naawal horta heedhe, naawalaal meesha tuug badana waa yaabaybe wallaahi, tuugta bari ka timaada wallaahi. Waryaale, afkayga wax roon kuma ogi. Anigu waxaan arkay nin dhan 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 oo yidhi gabadh baa doonaya, waa odaygii la odhan jiray Buur Madow. Wuxuu yidhi waaryaadhaheede guda biirsiyow, waxaanu idiin wadnaa xoolo xaaraana. Ma maqasheen? Astaqfir Allah alcadiim. Naa miyaa maqasheen?
Waan ogaa, haa, waan ogaa.
Goormuu yidhi? Goorma ambaasitooro soo qabsaba listigaa buuxee.
Wuxuu ku yidhi maxay xoolo xaaraanaan wadaa buu yidhi, annagu habar jeclaadana.
Qaad qaatay Faadimo ila hadal labadan qof.
Faadima
Ila hadli doonee, ku soco, ku soco, ku soco. Babi babi, qof walba isagaa hadli, isagaa soo bixi.
Amelay hadal iyo maxaa la yidhaahdaa qofkan kale dhashaba dhashuna ha hadasho, hadla.
Magacii bay
Magaca nagu qoran baa waad aragtaana, maxaa qaldan dhege?
Naa magaclayna
Ku socda, ku socda, ku socda, waan kuroo buufiya.
Dhalina maxaa ahaydeen?
Anigii baad iga ballaadhisay.
Alla waa
Maxaa qaldan?
Magaca waa la iska soo qaataaye, hadla, hadla, hadlo.
Dhashii jee tidhi.
Inaadeer maanaa soo qaadanay oon dhalanay, waana nugu qornaa weligee. Nuure waa xayda adiguna inaadeer.
Haye Amelay, adiguna.
Hadal, hadalka maxaad u hadli wadaad naag?
Horta anigu aan wax idiin sheego. Anigu waxaan idin odhan lahaa hablow.
Dhashay ku soco, maya dhasha siiye, dhashay ku soco, ku soco, reerkaa duulaya isku halligay.
Waxaan idin odhan lahaa anigu
Horta iga abdheed geeya.
Dee halkaad ka timi? TikTok kama iman 5 cishaa halkaa laga hanjabayo lalahaa gardarro aan dadka ku duullo. Maxay buurtan quruxda badan garweyn u leedahay? Maxay wadooyin u samaysanayaan?
Topic-ku wuxuu ka socdaa ma ogi.
Maa lagu duulo? Maynu layno? Maynu dagaal ku qaadno? Maynu khasaarihii aan ku maranne, may aan ku maranne, maynu khasaarihii aan ku maran.
Warshaashada garaaca dadka xagga hoose joogo fadhisanaya.
Hadda way wanaagsan tahay walaalo, waxay maraysaa.
Soco, ku soco, halkaa ka bilow, annagaa kuu sharaxnay.
Bisinka bisinka annaga inaadeer maxay ahayd toddobada reer shaqi saxaabada gacantana wada saaraan anagoo garxajisa waxaad garatay maa inaad wax
Tuur, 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 aabaheed wastadan doqontaa naga tuur, anigu taaguma hayne
yaraatay ma jirto cidii noo haysaana gacan nagu soo xaarka.
Naga tuur aabaha iyo No, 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 sidee u tidhahdaa haddii gacanta nala saaro?
Daa inanta, inanta daa.
Sidee u tidhahdaa iyadoo raggoodii lagu socdo?
Ma aha, may odhan sidaa, may odhan sidaas.
Ama anaa
Nuuray, daa, daa, may odhane. Gacantaa nala wada saaray bay tira, markaasaa cidna cudqadu hayna masaa weli nala daba socdaay.
Alla walaa raalliga ah, waxaan madina tiri gacantana wada saaraan, ciil ba iga.
Siidaa dhashay, aamusoona, bal siidaa.
Qaadi mayse maaligii baad ugu
Howlaha yagii.
Raalli
keentaa xishoonaya in adeer.
Naa maya, hadalkaas si kale u dhigay, may fahano, waxaan fahan inaadeer hadalkaas wada.
Waan idin salaamay dee hablahow.
War waanu kaa qaadnay.
Wallaahi Bilaahi talla walaa futo jeclo.
Bal aamusoo dhasha u daaya please, dadkan wada aamusiinan baa hadlayse, dadka aamusiin.
Aamusa, aamusa, muudka gala, muudka. War dadka xagga hoose shooga inuu shaashada garaaca. Ku soco.
Walaa sacsac muusaan ku idhi waa dhammaan noo wada imaada dhaniyo. Wallaahi bilaahi tallaa waad garanaysaan 94-kii wixii laydinku dhigay ka maanta idin laabana waa la ogyahay. Soo socda, soo wada baxa dha dadka. Inaad reerkan waa reer tegay oo tallaabsaday, markaa nagu mashquulinaya leeyahay garxajisuu tegay inaad oydaan u baahnay u baahnay ilaahay.
Oohintu free baad leedahay, oohintu.
Oohinta free.
Free oohintu.
Wax kaloo hadhay ma jirto adduunyada, lama arag. Dumarkaa la odhan jira way hinaasaane.
Ma reer dhan iyo ummad dhan oo Soomaali Nebi Maxamed baan kuro reesha xisaaqintii kale Garxajis bay iska xoraynaya. Hayaay.
Walaalay.
Hayaay, Garxajis inaga qabtaa.
Faadumay, habartii qalbi ma garanaysa, habarta qalbi uraysa la yidhaahdo iyo habre la joogo, waxay dhahaan maanta waxaan idhi kuwiina Ilaahay ha dilo oo kuwiina ha dhintaan dhimashada dambe maa layidhi ka xigaa.
War amure.
Kuwiina way dhiman doonaan. Kuwa xaaraantu soo qaatay ee dalka iibiye may dhintaan ee sagaalka baytari ku jiraan. Waxay yidhaahdaan wuu bukaa, Cabdiraxmaan bay ku sheegeen wuu bukaayo, dhakhtar buu tegey. Dhakhtar ininkaa layni geeni kuwiina xaday ee tuugta ah ee dalka iibsaday, ee dalka iibsaday, ee ummadda iibsaday, ee qarannimadii iibsaday, ee Ilaahay ka xishoon waayey, kuwaasaa maxay hayday ayaa dhakhtar tegaya oo weliba cudurkoodana la helayn, insha Allah bidmillaahi kariim.
Oo markii horeba hadimo waxaan ahayn bay ka taliyeen hadimo. Sinaya Asale markuu haystay waa ninka baybeejo yidhi kaaruu tooganaya kaaro ee nin waliba siduu xabadii u riday isagii ay dishay qorigii ku toogta buuri kaaruu tooganaya. Ninkii Asalam jabiyuu hayma ee Asalam mariye.
Waa kaa haddaba, waa kaa, waa kaa, waa kaa haddaba. Kuwii baaba hadlaya weliba, markaasay darbis baaqna la baxeen. Wallaahi bilaahi.
Maalintay ugu daraydna wuxuu hubka dhiiba, isu soo dhiiba waddanka. Waa maalintii oo yidhaahdeen la isu dhiibi maynu, yidhi haddaba waddanka aan ka carare, ha dagaalamina ya.
Aad iyo
6 sano iyo gusuur baad garhwadeen haydo lama gaadhin goobnaba halkuu geesigii tuur 6 bilood ku soo galay.
Yes.
Ya.
Aad iyo aad inaad
Guriya mawaari weli kaama guurina, way ku daba socdaanoo maantana gadaadi miyaan gaajo loo maran?
Miya gaajo loo maran? Allah Allah, wallaahi.
Ya. Libaax guudka shaash kale, libaax guudka shaash kale, inkastuu iskaashiro, inkastuu iskala guro, inuu go'aha joogtaa gumacaalihiis iyo allow galabta muuciyo amba muu iskala guro go'aad ka carartidi.
Naa ii dhib, ii dhib arag. Naa ii dhib, gabadhaan ku tuure hajoy, sii daa.
Yaa.
Sii daa inaada.
Gumcaalihii aar inuu go'aha jooge garanuug ma noqon karo ee allow galabta muuciyo amba muu iskala guro go'aad ka carartidi.
Meeshu gebigaba waa qol libaax weyn, waa qol libaax weyn.
Yaa.
Iga hooseeya muxuu la taahaya? Waa bal qodob ka hadal dhege, maxaa qaldan dee?
Ma aniga?
Haa.
Meeshu waa qol libaax baan idhi, qol libaax.
Haa, waa qol libaax ka gaba ka gaba.
Adeero, inan bay noo soo dirtay, love you adeero.
Haddii kala muurgal inaad
Maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsantay inaad waad mahadsantay.
Muurgal, muurgal naar. Faadumay, carruurtaadii baa qaylinaysa, dhegeysta inaadan heedhe. Hortay sideedda ilmo Shixisxaaq waa sideedda ilmo Shixisxaaq. Waxaan idiin sheegayaa wixii buka isagay jirtaa, intii bugta Allaha caafiyo, ictiraafkiina waa la soo wadaa. Wallaahi bilaahi wax libaaxyaa laynagu dhufanayaa inaynu inagu intaynu inagoo ugu reer Isxaaq laanta ugu dheer kuna ala halkan ka googaalaysano reer yaroon lugteena.
Walaalaadha, adigana miyaad nagu soo kala qabato? Iska aamo haddaad wax nala
Haye hortay faad.
May, jooji, anaa ku qabsanaya. Walaasha soo adeerkay kumuu dhalin.
Haye hortay.
Naagaanu buufinayna annaga dhexda ha noo qabanay haddaan.
Walaalahay, waxaan ku leeyahay walaalahay, eeg, inagu dad wacan baynu nahay waa
No, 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 waan degaya anigu, waan degaya. Aabihiin iyo dadka wacanba waseen, waan idinka degaya anigu.
Socda waaye.
Waan degaya anigu. Sheeka sheekad haysa naa qayrkaaba maalin walba halkan.
Soo qoraysay Nuura, Ilaahay ka baqo, markaasaanu aragnay profilkooda galay, waaba qadaad weyn.
Maxaa naga galay qadaadweyn? Qadaadweyn.
Qadaadweyntu maxay sheegaysaa? Naa qadaadweyna noo iman maysa, waanu iska celinaynaa dadkan masayray ee Garxajis ka masayray. Sacad Yoonis baa intaasoo sane la garaacay. Uu maxaan ku odayga Buurmadow dabcay inuu waddankooda intuu ka raro geel ku dhaqdo. Ninkii hadimada ka taliya inamada yara 2 jirka iyo 7 jirka toogtay waa ka maanta jeelka ku jira. Ay Faysal Cabdi Bootaan yidhaa waa raggii soo hubaynay hubka u dhiibayey. Intaa waa arkaynay, maantana way carareen oo intay halkaa carareen ayay inankii qaadka iibin jiray intay qaadkiisii ku qabsadeen ayay Dhulbahantii dhan idinka iibin mayno.
Way dhacayaan.
Dee hablaheena walaal heedhe tamba anigu horta heedhe inan dambaa Fariidaba odhan maayo.
Tawdhe marka marka waxba igama gelin, waxba iyaguwa waa arkaan, iyaguwa cadowgu maanaga kale indhaa u leh, iyagu maxay indhaa u yeelan waayeen?
Tan adeerkay dhalo Cadowganaan annaga ila ayaa annaga nagu
Cadowaan iyaga ahayn ba anagu malihinba, cadowaan ta jecla ahayn ba malihin, hooyadood baa la wasaay.
Annagu
12-kii maanta oo dhan bayna caayi.
Talabaadee kalena yaana midnaba Isaaq iyo Isaaq midnaba.
12-kii maanta oo dhan baa boqolaal qol naga furnaayeen, boqolaal qol. Maxay naga rabeen? Ma waxaad aragtay niman waddankoodii lagu qabsado? Ma xoolay ka dhaceen meeshoodii ay waddada kala baxayeen? Ma waxaad aragtay dad hinaasaya sida hinaa warnaa dumarkaa hinaasade marka lala guursado? Miyaa lala guursado dadka?
Waar adigu koor greenlow, adigu lacagtii 34-ka sannadood ilaa maalinta anigu intaa leegaanayaad cunaysay, maxaad koodhka greenka isaga bedeli weyda? Adigu nin habara wala orod koodhkan greenkaa iska bedel inaadeer lacagtii iyo xaqii dadka dowladda kugu maqane niika iyo niikadu keenta waaye. Naa inoo wada sheekadeenna, sheekada inoo wada.
Taa ku socdo, ku socdo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Koor gariilnimo ma ka xidhat?
Nuuraay.
Walle habar jeclay caayayaani.
Nuure, xaggay ninkii kaga qabatay?
Anagu
Maxaa habar jecla lacag ka shaqeynaysaa gabadha?
Ya.
Naa wixii deegaanka soo galaba labada habrood Allaha ka yeela, habar jeclo, habar awal. Dee ninkoodii baa caayaya, maxaa qaldan inadeer? Annaga ilaa saddex ku qabnee.
Way baratay.
Naa walaal, anigu mid baan sameeyey, mataqaana habla iyago anigu imika walaa iyaga walaa qaar kale anigu ciddii soo doonatay waan iska celinaya, waayo waa naloo soo kaadi tegey.
Ilaahay baa ibadiyo badiga dhigay.
Wallaahi halcadii sidii laynooga saaray banka qiyaame soo cid walba inooma soo cid walba inooma soo kaadi tegin. Habaryoon Garxajisna siday u xishoonayeen, habar waloo urayso maydhi weydo, xaggii hoose iska maydhi weydo, inoo soo kaadi tagta. Ayaadhe ha wax iska celiya adeer, sheekaa haysaan.
Waan hadda soo ballaqanaya, wallaahi bilaahi tallaahi 15 cishaa ay ka furnaanaya qolkayga siilkooda.
Fariid, Fariid.
Wallaahi bilaahi tallaahi warba kama haynin baryahan miidiya aan ka yara fadhiistay.
Falow baan ku soo odhanaya, falow isoo dhaan kuugu imaaday qolkaaga markaad soo furtee.
Ana soo falow garee, bal sugan inanta falow garaynay, sug bal falow miyay?
Kana nuureys aniga xitaa luuqaaga eeg waxaan kaaga
Way timaada inantani, alla waa isgaranaynaa inantane, bisinka bisinka.
Adiga qolkaaga habeenkii ugu dambayseen ka caytamayaan habar jeclaa caayaad ila joogtay adiba xayla.
Haddaan ku garta qaal.
Aniga Asma falow baag soo dheh.
Asma saaqarada.
Naadir waan nii soo wada celinayaa baagta dhammaantiinba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inantaa ololisana waa Fariida.
Inaan ku jabinin libaaxii bay nahay, maxay ahayd libaax laartii bay nahay, dacawadan dacawadu dhashay inaad arday haynoo jabinin aan calaayagiyaa boodba.
Wallaahi qadaadweyn baa commenti soo qortoon xanaaqay anugu. Ku socda.
Weynta maxaa qadaadweyn baanaan aqoonin.
Dhe ololiso inaad waan ku jecelay inaan anagu macid baynu doonanaa.
Anigu caydanana ma jecli, caydoodana ma jecli. Saddexdan xusbina waabay dhacayaan. Cabdiraxmaan Shoostan buu sharaxan yahay.
Asmaay, xalay waad arkaysaa halkaa maxaa laga samaynaya? Aniga Asmaa xalay mee wada joognay.
Eeg Faaduma, xusbiyadii baa la furayaa. Haddaynu hadallana waynoo hadal baas.
Maya, hadal maaha horta. Ololisay, waxaan kuu sheegayaa, gurigaaga haddii imika diracaaga lagugu qabsado, bal ka waran oo inta gardarro lagugu yimaado lagu yidhaa gurigaaga hortiisa saad kaabada u dhigtay, meel khalad ahayd?
Ma jileec baad igu ogeed walaal? Ma layga qaadayaa marka hore sodiga yaqaan?
Dee maya, horta Ilaah baa kugu dhashay la imika nimankan waxaa lagu haystaa.
Adiga imika kolbaa leeclaca noola imanaya, hooyada jannada la geeyo.
Maya, annaga hooyada
Imika nimankan maxaa lagu haystaa bay kula tahay? Maxaa lagu haystaa?
La waxaan way iska dhamaanaysaa, innaga hooyadooda cunay ila waa la ogyahay inaan cidi waxba kaa qaadaynin.
Sheekadu intay nimanka soo dhaaftay, Habar Yooni soo dhaaftay, bay madaxweynihii xalayta la aflagaadaynaya.
Waarna iyagaba waynu ka xidhanaynaa dhoon war odaygan maydaan arag Saleebaan Jilic ee asaasaqay.
Naa inoo soo naa waxaad soo dhigaysaa magaceedii ay dhasha Garxajisay hadhow markay Imika qolka, imika qolkeena
Soo qaadaa. Sawirkiisa ma idiin soo diraa?
Naa waan hayaa.
Qolkan baan isweynaa kowdhe.
Qolalka oo dhan baynu soo dhigaynaa intay ka tira leeyihiin qol kastoo Garxajis leeyihin.
Iskuushuud iga soo qaada, luuqa igu soo dir.
Laa dadka waan iska celinaya, maanagaan afku nagu olin horta.
Ii soo dir hadda, iskuushuud iga soo qaada, ii soo dir, hadda ka soo ballaarin wallaahi.
Suganaa imika kuu soo diraya, waan ka yara baxayaa, sug.
Soo dhiga.
Naafkayga rasaas baa ka dhacay hooyadii wallaahi bilaahi tallaahi bankii baa lagu dib baa loogu celinayaa bankii berigii ay kasoo noqdeen, ma garanaysaa?
Dib baa loogu celinaya hafta jecel. Wallaahi wallaahi.
Bixis waalada.
Ama anaga afku ma anigaana nagu olin, ma anagaan cayda aqoon baa lagu yidhi. Na madaxweynaan la dhaafin oo cid baan la dhaafin oo mis oday baan la dhaafin. Na maxaa nalagu caayay nagu dhaya ay naga rabaan.
Waan garan waayay.
Haddaynu ka ballaadhin lahayn way naga xishoon lahaayeen maogte. Reerka habrahoodii iyo odayaashii baa jeegaan bay berigii sameeyeen.
Na qof kastoo ina soo doonta baan kuri waynu ka taagaynaa dhulka, mid kastoo ina soo raadsada.
Jeegaantiina way kala
Annaga maxaa naga, annaga maxaa naga galay cira? Ma anagu Somaliland dhan madaxweyne u yahay? Haddayna soo raadsadaan mid walba waanu ka taaganaa, ma annagana fly.
Ka taaga, ka taaga.
Salaamay hablahayagiyo.
Kaa qaadnay, soo dhowow.
Maxay la carartay?
Wixii ku daa maad soo qabatid aniga ka yar dhaansane.
Ee soo dhowow.
Dhaafaabo soo qaba futa jecel ka yar dhaansane nacala hoofiya.
Asalaamu calaykum wa salaam asxaabta.
Waanu kaa qaadnay.
Calaykum. Inaad arkaarkaaga xoqo xaggaad ka soo hadlaysa saxaafeydii. Waa balgala muudka dee.
Muudka gala dadka hadlaya, muudka, muudka.
GK6. Naabal soo dhawow, kaarkaaga xoqo inaad yaa tahay dee. Maxaa qaldan?
Teacher maxaa meesha ku haysaana?
Waa khayr inaad arkaarkaaga xoqa xaggaad ka soo hadlaysaa. Jacayl hadal dee naagta maxaa haya? Isla xoqaysaa.
Baxdayo G36 gal muudka T36.
Way carartay.
Waa carartay.
Carartay, carartay.
Walaa way carartay, dadku way soo
Adeer ciyaalkii baa haye.
Aniga ma aha, aniga ma aha qofka ciyaal ku hadlaya waa yade. War naga daaya dee ciyaal.
Adiga ma waa T36 two.
Hooseeye waa adeer naga gal muudka.
T36
Qofka ciyaal ku dhex hadlaya dee muudka galo.
Waa G36 two weeyaan, two weeye, ha iyada weeye. Laba G36 baa ku fadhidaan walaalo.
السلام عليكم eedo, iska warama, fiican?
Salaam.
Khayre ma wacanta eedda, soo dhow.
Ah, alxamdulilah. Eedo, waxaan doonaynaa inaan su-aalni weydiiyo leana waxaan arkay dadna neceb oo
In yar isug walaalo, inantaas in yar walaal isug, Ilaahay raalliha ka In yar walaal isug macaan, in yar.
Waay waay.
Miyay joogtaa dhasha Garxajis? Miyay joogtaa?
Haa, way joogtaa dee, waatan.
Okay, sug bal.
Waan joogaa.
Ololisa miyay joogtaa? Naa miyaad joogtaa Ololisay?
Ololisana way joogtaa, haa, laakiin kool bay ku jirtaa.
Isuga haddaba Ololisay, dhegayso. Adigan WhatsAppka kuugu soo diray wii ii soo dirmi waaye walaal, aniga wii ii soo dirmi waaye, yacni TikTokgii wii geyn waaye. Markaa WhatsAppkaagan kuugu soo dire, inantan bal taraygare inaad ugu dirto adigoo walaal kuu dirmo, please.
G36.
May maqlaysaa?
Adeer aniga weeye.
Haye. G36 soo maa?
Naa may maqlaysaa?
Haa, ii soo diray, innaga WhatsAppka waynu kala haysanaa.
Garxajis weeye, dadka Garxajis soo dir anigana.
Xabiibi, WhatsAppkaaga ma hayo. Ii soo dhig WhatsAppkaaga haddaad rabto inaan kuu soo diro.
WhatsApp. Okay, iminkaan kuu soo dhigaya.
Haa, u dir walaal, wii dirmi waaye, TikTokgii wii geyn waaye, waa aniga soo diray waaye. Inantii haddaba ku socodha su-aasheedii.
Okay, waad mahadsan tahay eedo. Maxaa la yirahda, waxaan oran lahaa waxaan doonaynaa weydiiyo sababta Isaaqu u neceb yihiin Qarxajis. Isaaq u neceb yihiin Qarxajis. Ana waxaan inan Qarxajisaan walaalayahay.
Okay,
Ha, waxaan doonaynaa weydiiyo sababta Isaaqu u neceb yihiin Qarxajis. Inta ii sheega.
Waayahay.
Ha.
Walaala, hablaha kalena way kuu sheegay, aniguna waa kuu sheegay. Horta anigu qofkaasow gal, Xamsow, Xamsow, muudka gal. Horta walaalo, annagu horta dee dad saa usii waaweyn ma nihin xaqiiqiyan, laakiin dee qofku dee hadduu 30 ama 30 uu dhaafo, kor u dhaafo, dee waa qof weyn. Laakiin taariikhda markaan anigu alalaasgareeyey taariikhda, Garxajisku laba midba laba maanda, laba xaalo, labadaba waa lagula col yahay. Xaalad baa lagula col yahayoo ninka Garxajis waa nin geesi ah. Geesi siduu yani geesi marka macnaha geesi marka laleeyahay maxaa laga wadaa geesi?
Geesi waxaa laga wadaa waa rag dhiiran oo markay noqoto in cadow soo abbaaro, waa rag nolosha iyo nafta u hura weeyaan. Bal haddeeg hadda macnaha geesi la yidhaha waa kaas. Waddankeennan hadda aynu ku noolahay, amaba maray dowladihii horeyna haysteen, ama mar imikaba ay maxay hayday intii dee aynu Ilaahay dee inaga dhigay maaragtay, aynu gooni dee qarannimadeena isula taagnay, aynu la rafanay, aynu halkaa istaagnay. Ragga keliya ee taariikhda marka laga sheekaynayo historyga, ragga keliya ku qoran waa ragga Garxajis la yidhaahdo. Waa kuu qodobaynaya, maaha waxaan faanayo, waa xaqiiq. Adiguna inaad soo baadh. Waxa fiican taariikhdaada inuu qof waliba ogaado, inan waliba ogaato powerka iyo taariikhda raggaagu dhintayna kaaga tagan, kuwa noolina maaragtay maanta aad ku haysato. Waa inaad horta ogaatid. Innaga inoo waa history waxani. Waxaan kuu sheegayaa, markaad tahay gabadh Garxajisa, markaa laga Isaaq Somalilanderta kale laga yimaado, Isaaq markaynu nahay, magaca Isaaq waxaa tahay reerka qura ee lahaa 50 nin oo sarkaaliyiin Bal haddee kada gala dee.
Ee lahaa 50 nin
War bal muudka gala dee, qofka horta markuu soo galo muudkaa lagu cararay. Horta reerkaasaynu ahayn inagu reerka keliya 50. Ma jiro nin reer Shixisaaqa, reer qudho reer Shixisaaqa oo 50 nin baad sheegaysaaye, 10 nin oo buuxda may lahayn. Bal hadda waan kaaga sheekaynaya. Maadaama markaa taariikhda noocaas aad lahayd, dalkanna adigu geeridoodaba adigu aad ku qoran tahay oo dadkii u geeriyooday ee noloshan lagu naaloonayo, nabadan dadku sheeganayaan, dadkan maanta Somaliland waxaan kuri ku saseeya Somaliland hala qaranka hala qaranka hala waxaanoo neef neefsiya iyo waxaanoo mucjiso ah la yaabitainkaa leh yaa keenay? Reerkan Garxajis la raggoodii baa keenay. Taa marka haddaba laga yimaado, waxaa la yidhi, waryaaraheen, reerkani waana geesiyaal, waana reer badan. Waayo waxa weeye Isaaq marka la sheegayo, reerka ugu badan tiro ahaan waa reerka Garxajis la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen, waar kuwani dowladdanna iyagaa dhisay, haddayna qabsadaanna sidii boqortooyooyinkii la sheegi jiray, kuwa Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka, noloshooda ayagu boqortooyoon haystaan bay ahaanayaan. Dabeetana raggoodii baa jiilalkii soo kacay, kuwa annaga nala dada ah, kuwa naga sii yaryar, kuwa ka sii yaryar, kuwii waaweyne islaamihii waaweyne, kuwa hooyaday sii laaleega, kuwii waxa looga sheekeeyey historygay reerkani lahaan jireen. Dabeetana waxaa la yidhi, war dadkani wayna qabsanayaane, alle waxay nagu noqonayaan boqortooyinkii caalamka oo kale bay inagu noqonayaan. Waa inay
Horta Nuure, adaa watee Berberadaa la sheeganaya, soo sanka iyo dhagaa iyo afka way inagu dadka kuma inoo goyn.
Ha, aan soo dhameeyana waan kuu dhiibay.
Sanka iyo Afkaynu ku jarnay baan ku.
Ha, aad iyo aad. Marka waxaa la yidhi, war waa inaynu haddaba sidan ku noolaan mayne eh, nimankaa haddaynan xoog bay leeyihiinoo xoogguna macnihiisaan inii sheegaya. Xooggu maaha uun ka hubkiya maaha. Xooggu waa ninku markuu nin rageed yahay uu wax dili karo oo yacni waxay rabaan oo ay og yihiin raggan dadkan inaanay meeshay doonayaan inaan cidi ka soo laabin. Waxay yidhahaan, war badnaanna way leeyihin, geesinimona way leeyihin, maxaynu samaynaa? Waxaa la yidhi haddaba nin walowba isdaafaco, libtana kaga dood. Bal hadda eega hadalkayga, libtana kaga dood. Waryaadhahe, waxa la yidhaahdo libta, waxa la yidhahdana ha u ogolaane. Weligaana carabkaaga ka dhowr. Adigaa Somaliland ku sugtan, raggaagii aad ogeyde shalay 50-kaa nin maalinkaa maanta aan nin kaaga noolayn nin. Miyaa aragteen iyadoo weli lasoo hadal qaadayo? Miyaa aragteen? Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey ninkooda soo hadal qaadana inta qol lala galaba la yidhaha, yaa ku yidhi soo hadal qaada aabaha waso, laba feedhood baa la jabiya. Waa xaqiiq, waa sheeko cad oo dhacday. Haddaba in adeertayda macaane su-aashay weydiisay, arrimahani waa arrimo meel fog iyo qoto dheer iyo xidhiidh dheer inaad leh weeye. Inaad barataan taariikhdiinana waa very important. Midna waan kusoo koobaya, mid baan haddaba kusoo koobaya muhiima oo inagoona muhiimin oo ah. Horta ninka ku xumeeyo wanaaji, waa number one. Sababtu taa waad guulaysanaysaa. Cayiduna runtaan idiin sheegay, biniaadan baa la yidhahayo, weligay anoo caytamina maanta aabihiin wasaydhi waa dembi, markaas aabahay baan u geynaya. Laakiin shaydaanka marmar wuu ku weecinayaayo dariiqii saxda ahaa buu kaa duwayaa. Haddaba Meesha waxaa la isku dhaafay dood, inaad doodyahan noqoto, inaad taariikhdaada A to Z inaad baratid, inaad dadkan meel la qabtay layiri inaad meeshaa qabatid oo damaqdid. Intaasoo dhan baa lagaaga baahan yahay. Dulqaad meeshaad ka hadlayso inaad xanaaqin oo adoo qoslaya iyaga ka xanaaqsasaa lagaaga baahan yahay. Waa inaad noqoto qof taariikhdiisii ka sheekeeya, iyagana taariikhdoodii ka sheekeeya, labadooba comparison wax la yidhaha ku sameeya. Waa inaad noqoto qof la doodi karo oonu xanaaqin. Waa inaad noqoto nin qof qodobayn kara oo macnayn kara oo shaandhayn kara oo haadi kara oo hufi kara. Taasaana ninkan idinkaga tegaya dardaaran. Ta labaad, weligii reer ha ammaanina, ha odhanina reerka
Shaashada garaaca. Calaykum asalaam. Shaashada xoog garaaca.
Ala anaga reerkana reerkana mara walba reerka. No, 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 no. Waxaa la yidhi qof ha amaanin, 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 amaan nici doonteena mooye. Wuxun baad ku tira ka ku wanaagsanaadana maalintaa u wanaagsanow, ka ku xumeeyana ogow oo taariikhda ku qoro, ka ku soo dhaweeyana soo dhaweyso. Laakiin ninna walaalka ama hooyaday mee dhalina ha amaanin, because berri wuxuu kugu noqon doona waruma haysid. Sii daa inaadan macaan.
Anigu waxaan bartay dadkani calooshoodu way buuxdaa, si xun bay u buuxdaa, laana waan la fadhiistaa, waan la fadhiistaa, Habar Jecla baan la fadhiistaa, Habar Awal baan la fadhiistaa, calooshoodu way buuxdaa. Marba anakii isla sheekaysata waxaan ku yidhaahday, waxaan ka sheekaynaynay Qarxajis, Qarxajis, waxaan ka yidhahday anigu Qarxajis haddaan caroono ma hadalno, waan ridnaa, samadana way madoobaataa, way madoobaataa samadana, mar ma hadalno, waan ridnaa. Waxaan ku yidhahdaa Qarxajis way aaminsan yihiin. Qofka hadduu aaminsan yahay waa la iska daayaa, waa la iska daayaa. Aniguna marna qof xaqigiisa maalinka qaadana qof kastana dadka ininka Habar Jeclo, Haba Awal wala dadka kale Isaaq idinkaana soo doonta. Markaa soo doonta nima fadhiisanayno dee, xaqigaygan qaadanayno, xaqigaygan qaadanayno, barina waad ooyi doontaa.
Laakiin quruxdayday, fariidayday, naagta Habarawal way iska celisaa. Anaa haddaba sirta kuu sheegaye. Naagta Habarawal cayda way ku maydhataayo, cayda yaqaanin Habarawal, cayda yaqaanin, ma yaqaanin dooda. Anaa haddaba runta kuu sheegaye, reerka Habarawal la yidhahaa caybay yaqaanin. Caydana iyaga way kula kufaan. Markay kula kufaanna qolkooda, maxaa la qolkooda iyo maxaa la yidhaha hortoodaba, qolqolkoodaba waxay ka dhigaan wada quraarad. Quraaradaasay ku jabiyaan. Quraaradda lagu jabinaya macnaheedu waxay tahay waa cay, way caytamaan. Miyaad aragtay weligaa wuxuu ka odhanaya ninka Habar Jecla iyo naagta Habar Jecla, "Ay naga daaya, inaga daaya, anaga naga daaya qoshaa yaalkadeede"? Ninkoodaa la sitaa, gabadhoodaa la sitaa, marwadoodaa la sitaa, mudanahoodaa la sitaa, shiiqoodaa la sitaa, shariifkoodaa la sitaa, waxgaradkooda la sitaa, mas-uuliyadtoodaa la sitaa. Waa la aamusanaya. Waxaad moodaa in naag la kufsaday, markaasaa shalmada la hagooganaya. Adiga miyaa sidaad u leedahay naga daaya, daaya, waa tole noo naga dhaafo walaalo, qabyaaladunbaa laga shaqeeyaaye. Gabadha walaala Garxajise ereygaasunbay tidhaahdaa. Dabeedna in laguu soo qoslo waa waajib.
Na horta ma arkaysay Adigaa ku wata Nuuraaye, haddii inan Garxajisa la xidho nin u hadlaya Roosh Xisaaqo kale arki maysid.
Waa waajib.
Waxaad ogeyd inantii Foosiya ee waddanka laga eriyey. Waxaad ogeyd naagtii maalinta laga xidhay baan kuri Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arabtoona uma kala hadhin. Yaa markaasoo meel kastaba waa xaglin, xaglin baa jirta. Marka dadka waynu iska celinayna ma gacanna waa imikana dagaalka miidiyo noqdo dee miidiyana waynu iskaga celinayna. Maynaga waaweyn dadku.
Midna ogaada, midna ogaada, xaabada ha la kala duwo. Wax fahma, xaabaday fahmaan korka daba faadamay fahano. Xaabada, xaabooyinka mar lama wada shido. Xaabada bar baa la dhigtaa berri iyo saa dambe saakuubiya. Hey, may fahantay horta Faadumay? Gabadh reerka reerkii ragga ah baad ka soo jeedaay. Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nayaadhe, gabadha reerkii reer ahaababa ka soo dhegayso inaadan xaabooyinka badh dubu dhig, dubu dhig xaabada badh. Xaabooyinka waa la kala duwaya. Wax fahan hadalka halkaasa kusoo gaabiyey. Nahaadho, qofkan muxuu lahaa? Bal Xamse sii, waa ninkan waaba nin qaylina.
Xamsow, bal ku soco, ku soco Xamsow.
Yuu yahay horta Xamsaani? Bal weydiina.
Dadkii sanka iyo dhagaanu ku goynay baabaan iskaga taaglanay Berbere oo intuu naaga u galaan baa lacandhada loo salaaxaya. Halkana inta annagana loogu yimaado la odhanaya reeraha dee halla hadle. Kolayaa u sheega dadkan inaanu ku daawanno baa kudhi intaa habeen oo dhan adduunka daawanayno oo aanu qof walba ognay wuxuu wado.
Horta Nuura iyaay dee wuxuu waa hablihiinu soo war idin salaamay horta dhammaantiin.
Soo dhawow.
Anuu waa halkaa sheegaysa inuu dee haddii dadku inala dhiiqownu nagu wado waan iska waabinaynaa soo ma?
Aad iyo aad.
Habeen dhaweytoole wallaahi qaar baan sir ballami waxay ku hadlayeen. Halkaa inoo iskugu keenkeena ku dheh. Caadi baa la isku arkay.
Haay haay.
Qol bay soo saareen madaxweynaha.
Haay.
Say yidhaaheen in wuu waa laga dhalinaya har iska dhigaadeen aniga adigana waa kuu madaxweyne, anna waa ii madaxweyne, innagu aan isjiidjiidino.
No, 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 no. Waan daawanaya maantana dhammaan naagii Habar Jeclaynta soo saarteen bay dhakhtar buu dhakhtarka muutaba kii xaaraanta cunay, kii xaaraanta cunay ee waddankan iibsaday Kaahin baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah maxay hayayeen, maxaa la yidhahdaa, odayga ina Xaashaa ka mid ah, oo ina Muraad baa ka mid ah, oo shaydaan madow baa ka mid ah, oo shaydaan dulli baa ka mid ah, oo mid kaloo diga diqo iyo diga isaaq iyo dulmi isaaqa ka mid ah. Oo maxay kuwaas walaa dhakhtarada loo geyn waayey? Ninkan sharaf iyo qiimuu leeya, Ilaahay baa qiimo ka badiyey. Reer dhal wadaadna wuu ka soo jeedaa reer.
Horta berigii xilka la helay ma garanaysaa, berigii dee Cabdiraxmaan la doortay ayaa maalmay lahaayeen buur baan waxaan tegaynaa meel buur dee lama lehe, waan meel baan naguna fuulanaa ayaanu qaar ku kaftanay moogta. Deedna saan ku uri, war annagu horta shinni baanu nahay, shinniduna malabkay samaysaa. Markan waa noogeydeen anna waa tina daba yaacayseen. Ah la yidhi shinni iyo shinnidii oo sii guuraysoo arkay oo la daba yaacayoo arkay duqsi oo la leeyahay noo joog, noo joog, noo joog. Saar markii la dejiyey baa waxaa duqsi baa halkan ka duula siduu yidhi anna waan tegayaa. Saa yidhi ducaan kugu darannaa. Markaa shalay baa saa igu keenteen baan ku yidhi oo lahayde noo jooga balaha naga tegin, maantana inaga daaya, madaxweynahana meesha ka qaada. Rag waaweyn baaba ii soo dayeen ku leeyihin annagaa cod ka siin hooyadii iyo codka waan la dhiiqaystaa un anugu wax kale.
Idiin sheegaya de walaalo, midna wayna ogaataan dadkan ujeedada loo samaynaya miyaa garanaysaa? Ujeedada loo samaynaya adiga lagugu day. Anaa mid idiin sheegay, mid haruu joogay, mid imika joogay. Waxa idinka waxan waa Garxajis nacayb. Horta wayna taa ogaataan. Horta Garxajis ow Cabdiraxmaan maaha sheekadu ye, sheekadu waa qabiil nacayb. Horta wayna kala saartaan sheekada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, imika horta hadday innaga inaga tagto markii horta in badan waa layna soo dhex qaaday. Imika waxay maraysaa madaxtooyadii.
Garxajisa yaan la isku kindirin baan leeyahay, yaan la isku kindirin.
War anigu mid baan idiin sheegayaa uun, sheekadani maaha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dhiiggiisa adaa lagaa warinaya. Adigoo Garxajisa baa lagu neceb, adigoo Garxajisa nolol lagu ogolayn, adigoo Garxajisa laleeyahay siduu meesha u yimi. Ninkaagii shalay toole yimi Cabdiraxmaan Maxamed Cali baa lagu leeyahay.
Aan dariiqay dariiq baan fadhiyaa ee raalli noqdo.
Oo laleeyahay Haya walaal, gal muudka yara gal, muudka gal.
Muudka gal, muudka.
Haa, ma ku socon karaa inaadan ku socon karaa?
Maya, qof baa hadlaya, sug walaalo, qof baa hadlaya. Inaad dhegeyso, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cali markii shalay toole uu labadiisii kabood u siibay, markuu yidhi war dalku wuu daalan yahay, dadku way daalan yihiin, war nimanka tuugta ahow, haddaad dalkii raggii rag ahaa way dhinteenoo xabaal bay hoos galeen, aynu doonaysaan doonaa waddankan aad dadka
Laxajecla uu ka qabay buu uga cararama, laxajecla uu ka qabay.
Hooya buu yidhi labadayda kabood iyo gaarigayga tuugtanow hooya buu yidhi. Dhegaysta haddaba.
Wadankii aad u soo dagaalantay buu is yidhi, maantana ha ku dagaalami.
Yes, tii baa maanta lagu leeyahay. Allah sidee may
Wuu raagaybe, sanad baan u qabanay.
Yes, haddaba mid baan idiin sheegayaa. Horta sheekadan Cabdiraxmaan maaha.
Waa soo wadadeen.
Ha, horta Cabdiraxmaan maaha, waa Garxajis nacayb. Waxaanaan idiin sheegaya hablow, ininkaa raggiina u hiilin waayey. 90 kama miyaad aragta naagaa Habarawal miyaad aragtay isqaawinayeed 90 jirka miyaad arag? Waxa weeye nin walba naag walba raggooda iyadaa iska rab taagta. Ininku hogoogtana hagooganaysa, tuura hagoogtan baa ku yidhi. Inaadeer baan anigu idiin sheegayaa, joojiya riwaayadaha. Raggeenaynu iska rab taagaynaa.
Waxaan ku yidhi reer dadkii boqortooyada ahaan jira waddanka wadi jirayna annagaa wadi jirnay. Adeer, maantana waxaa lagu meel walba dabka lagaaga shidaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclaa lambar 1 ka ah, oo kuwii dhacay baa lambar 2 ka ah, oo sheekadan waa taxane oo waa silsilad oo adigaa laguu jeedaa oo sheekaan adiga hayn ma
Adiga mooyaane wixii kale waa isku dhanniyo.
Shisheey wax anaa mid annaga runta idiin sheegaya. Haddaba tan ama Somaliland way dumaysaa oo hooyadood wasooyinkani baan ku yidhi cadowgiyaa walba futada ka laxaamadi jiraa, futada ka laxaamadaya ama wallaahi oo bilaahi oo tallaahi muud bay gelayaan, muudkay ku jirayaan ina gumeed ku dhala soconaad.
Haa, horta dhammaantiin waa idin salaamay anoo idin kala qaad qaaday.
Kaa qaad.
War kaa qaadeen adeere, ku soco. War shaashada garaaca dadka xagga soo joogow.
Xamso, muud galde Xamso walaalo, codkiiba dadka.
Xamsa, muudgal, sanqadh baa kaa agbaxayse.
Caawa tobig weyn baad ka hadlaysaan reerkii weynaa ee G36 ee shanta gobol ee Somaliland dega ee saaq ugu laadheereysan ayaad ka hadlaysaan. Horta anuu laba qodob baa ka hadlaya. Ka koowaad waxa weeye horta reerkan, yacni reerahan iminka Isaaq waxaan kula yaabay ama ahayna mucaaradaan ama waxay kala garan lahayiin madaxweynihii iyo reerkii. Reerku waa reer laandheeraa oo dowlad gaaro halkaas ka deganoo madaxweynaha iyo dee waxaa iya kala saaraan. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, waddankuu shaqaynaya, iyaga iyo innaga iyo bariga jooga madaxweynu yahay iyo ka galbeed joogaba. Horta taa aaminaan.
Waa ragga buurtoodii ku haysteena waddada kama bixin kartaan, maxaad ka leedahay?
Waa ka koowaad.
Naay gardarro cadaan ahayn.
Waa ta labaad, abti, haddii annaga sideedii aan u doobi jirnay qarankana, ninkii maanta shalay muxuu ahaa xoreeyey ee SNM ka xoreeyey, xalay ka xoreeyey Soomaaliya wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur. Ninka maanta ictiraafka keenayna waa Cabdiraxmaan Ciro. Somalilandta laguu sheegayaana waa G36 oo lasoo gaabiyey in yaroo lagu qurxiyey. Hadda eeg.
Abiyaw.
Muxuu ahaa haddii Somaliland kaysan ka joognaa SNMna anaa ugu badneen. Haddaan maanta Somaliland duminayno wax marba eray naanays yar iyo wax yar waradeer Somaliland maalintii ka u xumeed aynu dumin lehno madaxweyne ka hen maanta oo halkaa maraysana dee inaad ma suurtoobayso. Reer inaad naga deegaan
Afartan innagaa soo dhisanay, innagaa soo dhisanay.
Reer naga deegaan badan haddii aan inaad naga deegaan badana ma jiro Isaaq.
Horta
Xamsa, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal, hadle, ku soco, ku soco, iskala bixi.
Haa, hadday noqoto xagga dowladda dhexe, 26 xildhibaan baa ii fadhiya. Isaaq ma jiro dee, ka igu soo dhow waxa weeye waa 14. Hadda eeg, laba jeer baa kusoo lablaamaya afar maayir oo gobollada waaweyn, ma sheegayo gobollada yaryar ee biida. Saddex waxaa leeyahay Sanaag iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex.
Waa imika tiraba intii madaxweynaha Cirow xilka qabsaday tiraba afartaa jeer bay Habar Jecla dagaal kolba meel ka huriyeene. Habar Jecla maxay rabaan? Waad arkaysa maalinteeda inankii qaadla in meeshiisi lagu haystay.
Dee niyo
Adhulbahantuuna idhaan kaa iibin mayne.
Horta ninkii talin jiray ee Sanaag muxuu ahaa wax gashan jiray baa gashanaya. Sanaagna dee meel iminka muxuu ahaa cusub maaha oo meel hore isku arkay. Ninkii degdegi jiray ee ganacsi ka watay unbaa ka wadaya. Markiiba waa tiiska foosta iska hel. Meeshu maaha caynabade, meesha Sanaag baa la joogaa. Haddee meelaha iyaala deegaamada dee laisku qabsanoo dee laisku qaldin. Meesha Sanaag niman Muse Ismaaciil la dhaho ayaa inaad loo kugu xidhantay 35 sano. Haddii maanta Cabdimadow iyo waxaan yaraa ka soo hadlayaa, war maalintii ka jilicsaneyd ee la kala tafaraaruqsanaaba abti la qabsan kariyay Sanaag. Maanta halkaa marayso in adeero oo in adeer hubka keliya ee muxuu ahaa dowlad bes kaba daaba. Nimanka xitaa Muuse Ismaaciil waa niman maba aaminsano Habar Yunis Garxajisba, waa dowlad gaaraba. Niman loo baqayo maaha. Saaqan yaryaree simikaartuga kaga dhacayso. Waraabtii nimankan annageygii baabti u gurman la, annageygii baa ka taagan oo Burciyo Hargeysa iyo Berbere joogna oo ku nidhi waar adeer sidaad doonaysaan u doobiya. Hadeeg marka in adeer nimankan rag loo cabsoonaya maaha. Cabdimado baa sheegtay ilaahow dowladda Soomaaliya may inaad dowladda Soomaaliya maxay waa Afrika oo dhan adeer UMS ku timaado. Nimankan abti niman Muse Ismaaciil baa la dhahaa, waa niman abti indho gudguudan, waa nimanka abti keliya muxuu ahaa garxaajisnimadaba in adeer dee aan dee tiirka garxaajisnimo weeyaan aan dhahnaba.
Ku soo carar maayo, waa ka sii carar nimankanu, ku soo carar maahe.
Halkaa in adeer horta eeg, halkaa haltaasaan ka leeyahay. Cabdiraxmaan Cirraymi war laba in bay noqonaysaa hadda eeg ama
Waa muraad wuxuu samaynaya ma arkayseen maanta? Mid caaqila iyo mid odaya isqaban maayaan, maxaa ka dabadda jooga iyo ka dalka joogaaba saasay usoo doobiyayaan.
Isu qabanayaan sow tuug maaha, waa tuugta, waa tuugti reer Xisaab sow ma tuug isqabataad aragtaa?
Qof baa ku socda hadalka lagama dhex galo qofka bini'aadamka.
Horta waxa Horta eeg, waxaa la yidhi ma garanaysaa, saddex baan Ilaahay aakhira la hadlin.
Ina muraad taawo maanta ku taagan yihi oo aanu xitaa xaggiisa eegan, cadaabtay toos u gelaya. Taa uu ku taagay waaba waxa ka mid tahay saddexdaasay ka mid tahay. Mama la arag haldoor ku dhawaaqa maanta dagaal. Innaga haldooradeenu inaad nabad, annagoo xitaa dagaal ka garana ayaa haddana niyo nabadiyaan ka door bidnay. Ilaahay baan ku dheershay baleega. Markaa nabad baa naas la nuga leh. Sanaagna ninkii degi jirun baa degaya de. Waxay ninkii dahabkana inaadan khayraadkiisa haa cawn baa ah. Hadalkana qaata inaadan ku socda.
Aad iyo aad horqaata dee haddaba ciddii qaadanaysay. Bal anigu in badan baan hadlay, dad baa jooga meesha, bal hadla.
Dhaa shirkii habarmagaala iminka la iclaaminayaa. Habar Jeclo way soo afku haysaa, halkay deganayd bay walaalayaalow ku noqonayaan. Kulli shay irjici ilaa aslihi baa layidhi, wax kasta asalkiisay ku noqonayaan. Reerkani derbi Isaaq baana SSB baana alamee huuhaahaa afartan kurtina ee reer baad ka hadlaysaa soo maha? Cimrigoodba sidaa ha isu saarnaadaan. Qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray, reer walbana Ilaahay meel buu dejiyey. Afna waxba laguma yeesho, dagaal yaroo marba la iclaamiyana waxba laguma yeesho. Muhiimaddu waxay tahay, walaal, Ilaahay halkuu kugu abuuray ee qalalayd baad ku maqnaanaysaa oo tegaysaa, dhiiggaagu yaalla oo wax kastaa yaalaan oo kulli shay irjic ilaa aslihi. Qof kastaana halkuu deganaabuu deganaanayaa. Isaaq baad sheegaysaa, Soomaali baan cidina cid wax ka qaadin de. Marka muhiimadda waxay tahay maanta in waxa soo socda shirkii Habarmagaadle, afarta Habarmagaadle way isfuulayaan, afarta Habar Jeclana sidaasay isu saaraanayaan ilaa Ayuubbaa kursiga la saarayaa Cabdiraxmaan.
Habar magaalo miyay ku rabaan? Ma iyagii baa futada ku wata doonaya?
Horta cagta noo dhigniyo.
Yaa wax habar magaalo la yidhaa ma jiraan, naga kaxay habar magaalo ma doonay.
Sallu calaa Maxamed de haloo.
Su'aal baa kaa weydiinaya. Su'aal baa kaa weydiinaya.
Xaajo muurgal, xaajo muurgal.
Dagaalka ma kug waxa lagu sheego, waxa lagu yidhi marba eeg baysta baystab sawdhade.
Waa Nuura idinla hadashay, waa ti Nuura idinla hadlaysay.
Haa. Hade xaggay ka soo qarqaraysaa inan dhegayso. Marka reerkan waxay ka xanaaqayaan Cabdiraxmaan baa soo noq, wallaahi wuu soo noqonayaa si aan caadi ahayn, cod aan caadi ahaynna wuu kusoo baxayaa. Shanta saneed dambena isagaa leh xusbiyada.
Yaa u codaynaya oo miyaan dastuursiinaynay holcisoy?
Ginaw xusbiyadan maaragtay iminka yar ee boodhka laga soo afuufay, iyagu way iska tegayaan, xusbiyaal cusub baa la furayaa. Amba walaalo madaar dhakada ku qaado, amba xunba weyne fuuqso, amba ayaydaa masaajid ka dumi. Waliya bilay ka habarteeday ka tahay. Nani waxbaan idiin ogahay baan idin idhi kowdhe. Habarmagaadlana way israacaysaa, Cabdiraxmaan yaraa kursi la siinayaa Kulmiye. Reerkaasaa boodhka ka afuufanaya. Reerkan Garxajisna waxaa la xusbiga waxaa la siinayaa ina Mooge. Qof kastaana qofkiisu noqonaya, waad fahantay? Abtirsiintuna ma go'do ilaa Ayuub baa la saaraya. Walaal, kaa dhul badni oo kaa hanti badni oo kaa dad badni oo kaa marnaba isma gaadhno, waad fahantay? Marka halkii Ilaahay kuga abuuraad joogaysaa baanu kuna dhi liq jeeg biyaa u dhiiba reerku hala qaanay isku dhamaatay.
Faadma de.
Ma qaadan karayaa?
Haye, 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 fahano haa.
Haye.
Waa
Haye, haye, haye.
Haa.
Washaashada garaaca.
Mise Faaduma
Ololisa su'aalaha ka weydiinaysa ololisa in adeer horta waaba Haa, in adeer.
Xaajow.
Ku soco, ku soco.
Ku soco.
Baan soo dhigaa.
Na weydiiyada.
Ku soco inaad ku soco.
Haye, haye, xaaji, xaaji.
Xaaji weydii.
Mahmaada reer miyiga ma taqaana, xaaji? Oo mahmaada reer miyiga miyaa taqaana, adeer? Ku yara idhaahdee, weligaa xaabo ma doonta? Xaabo, xaabada mar lama wada shitee, qoriba mar baa la shitaa, moogta.
Haa, wallaahi waan ku fahmay, waan ku fahmay. Haye inaad
Marka waxa weeyaan sidaa inantaas sheegtay weeyaane, ku socda arrimaha gardarrada ku socda, haa.
Ku soco walaale, waa ku salaamaya xaajiyo.
Waa Kulmiye. Kulmiye reerku tacabku ka galay baa la siinayaa. Odaygan saantaana
La siinaya odaygan saantaan.
Waad fahantar dee. Kulmiye dad baa bacadka u istaagay, caguhu gororeen, caguhu balbalaadheen, lix ilaa lix taagnaa, 30% bay Habar Jecla ka ahayd. Waad fahantay? Markaa dadku tacabku ka galay baa Kulmiye qaadanaya. Inaguna xusbigeenaynu leenahay ka yaraynu boodhka kasoo afufnay, isagu wuu iska tegayaa. Marna Arab baa fuulaya, marna Ayuub baa fuulaya. Ma waalan tahaa?
Isagu waa tuugta, walaalo.
Ninkani may xunba weynu fuuqsaday, madaarkiibuu madaxa ku qaatay, ayadiibuu masaajid ka dumiyey, adeerkiibuu wax ka farafareeyey.
Waa tuuga
Marka ninkan uu cambaarba xagga Ilaahay kaga socotaa.
Marna ciidagalaynu saaraynaa. Ku soco, Ilaahay waa og.
Aad iyo
Ayaa haddaba dooda haynaga duwan, qodobo fiican baad hayseeni. Muhiimaddu waxay tahay horta waxaa inaga dhigaya halkaa iyo sistamka, laakiin wuxuu taagan yahay sheekadu dul taagantahay Ceerigaabo. Adeero, ina Muraad u hadlo waad maqlayseen. Naaska hooyadiina insha Allah wuxuu ku noqon doonaa qadhaadh. Dambarku ka jaqaan wuxuu ku noqon doonaa tolow maxaa iga dambeeyey aayatiin wuu ku goblami doonaa. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad. Adeer, nin ciidan qaran halkaas soo istaagay maanta wuxuu yidhi: "Habar Jeclooy, wixii qaranka ku jiray ee SSB ciiddooda iyo dahabkooda Ceerigaabaha difaacdaan isku soo shuba." Waa qodobka labaad. Waaye in foosta gobolada ciddii riixayso yar iyo weynba waa la isku raacay, yar iyo weynba waa la isku raacay. Anigoo ma hada shalay tobanigii marada saarayay Qorulugud ee igaga soo yaacayeen. Anigu waanu isnaqaanaa, annagu iyaga si fiican baanu isku naqaanaa. Markaa waxaanu leenahay soo soco siraadey, waxaad ka heshaabaad leedahay. Ku fille anigu Siyaad Barraa iga saari waaye oo dowladaha dowlad Soomaaliyeed ahaabaa iga saari waaye oo Muse Ismaaciiloo khaliya oo nin Garxajisa ah ka saari waayey ee ku madhana ku hoobte. Marka doofaarka ficilaan baa loo cadaabaayey. Raggiina garab istaaga dumarow. Halka looga soo dhacay raggiina xiniyaadka haysataan waxa weeye ninkee adeer garab istaaga. Ina Muraadna taa uu yidhi uu cilaamiyey ayuu Garxajisoo dhan qaato wallaahi oo iidaa walaasmay.
Naloogama soo dhicin Kelmadda been baa ku sheegteen, ha hadlina. Idinkaa yidhaaheen ha hadlina, ha hadlina, 24 sac waleyl wanahaarana tidhaha. Anaga beenta noo sheegaysaan, ku socda.
Waaye. Fasax baa u tihiin, fasax baad u tihiin, waaye fasax baa u tihiin. Taa inu Muraad qaatay ayaanu la qaadanay annagu. Soo soco siraadee online. Shalaytana waa kii Qorluud ka lahaa: "Tollaay yaa Garxajisaay, tollaay yaa Garxajisaay, cimaamaddu way dhacday." Waan soo dhigaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan
Maya, wuxuu yidhi inaad maya, wuxuu yidhi Garxajis waxaan ku ogaa buu yidhi, Garxajis waxaan ku ogaa hiilka waryaa Habara walla waxaan ku ogaa buu yidhi hadalka iyo bariis bariis dhacay qaadista afkiisuu ka yidhaahda. Haddaba mid baa inii sheeg horta, waxaan horta mid ogaada horta, aan dhegaysta horta. Ninkan Cabdimadoobe iyo maxaa la yidhaahdaa ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo iyo waxaan ku yidhi cadowgii Somaliland isu soo bahaystay, horta ragga la shaqaynaya waa ragga Habar Jeclaa. Wallaahi inaanan been inii sheegin. Waxaa ka mid a ninka Maxamuud Xaashi, waxaa ka mid a odayga nina Muraad, waxaa ka mid a odaygii Buur Madow, waxaa ka mid a qaar badan oo ciidda ka badan baa kula liiska ku jira. Soomalilayna lacag baa lagu siiyo. Waxaa la yidhi raggiina waxgaradkii haddaa hadashaan lacagtaana qaata, wayna Soomaaliya wayna hoos keentaa Somaliland. Horta taa wayna ogaataan in adeer waxaa loo samaynayaana marka waxa weeye Garxajis baa madax ka ah waddanka. Haddaba yaan laynu ku cabsiinin oo laynu odhan waddanka madax ka tihiine. Waa inay sida iyagu inoola jahatamayaan si ka daran baynula jahatamaynaa. Ogaada, taasaa inoo ballan.
Haye haye walaal, haye haye. In Cabdimadoobena ku filni, Hartina ku filni, iyaguna ha soo raacin oo ku filni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii la odhan waayo halkii degay iyo ma gubin baa, ma Ilaahay baa gubay mise Garxajis baa gubay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way garanayaane. Amba hay dhegaystaan bayay dhegaysin ninka naga hada mujaahidnaade. Wallaahi intaan siil iska jeexan xiniya iyo labada qoodho qoodhaaba iska jarayaa. Wallaahi baan meydkooda Qorolugooda anaa qaaday markay hadda uga soo yaacayeen baan kuuri anoo toddoba nina ayaa afarta Dhulbaantayga qaadan kari waayeen baan Jaamac iyo maxay haytay iyo maxay haytay ina Cabdimadow oo iga dhintay rashiinka dhacay aan habeennimadii raqdayda keensaday xerada baanku. In badan baan xishoonaynay heedhade, wax dambe xishoo mayno. Soo afrigo waxaad haysaan ku dheh daba waan is muranaynaa.
Ma Ilaahay baa laynaya mise xabadii Garxajis baa laynaysa?
Anugu horanay waan ku dilaya Laakiin
Soo kuwii lahaaba Dhulbahantu.
Iidaa iidaa walaal, hadalka hayla qabanina hablow, caawa dhan baan dhegedhegeysanayay. Muhiimaddu waxay tahay waanu ismudanaynaa. Anugu ku dili maayo, waan ku dilaya koodhan maayo, laakiin waa raggu wuu is arkaya. Raggu waa rag, adna rag baa tahay, waxba ha la hadhin.
Ha, layma khaldi karana. Buur Madow kow, Maxamuud Xaashi kaa hadlaya naaska hooyadii qaban doono, kaa hadlaya hablahayga naaskooda waxaa qaraar ka dhiga bama garan lahayabe. Nayna kastee Garxajisiba adeer reerkaaga ka guurso, tii Habar Jecla laga guursadana isdhuub aqalkaaga carruurtaada ku ekow. Waan is mudanaynaa. Raggu ismay gaadhin weli, weli tirada 100 may gaadhin, weli 200 may gaadhin, weli 300 may gaadhin. 500 marka ay ga dhimataan weliba anuu kululaadaaba. Ha, markaan shan dhulka dhigo ayaan sangeerka sii qaata. Marka waxba ha la hadhina xiita ciidankiina. Ninka militariga bartaa kaga dhawaaqa waan garanaya, ninka dhawaaqa anigu ay mayna kamaradayda hayn bay u haystaa talow. Yaa war waan isgaranaynaa, waan ku qorluud kula joogay ninka biciidoy. Waxba ahay la hadhin, anna kula hadhi maayo, waan ismudanaynaana. Ah, hartina ku filli, adigana waan ku filli, labadiina afkaana dhiganaya insha Allahu tacaala. Warayna ka maxaa daba dhigay? Maxaa tahay miishaarka hooyada abtiga u yihiin? Qaadkoodii bay ku haystaan. War dee Ilahay barsaqa bixiya.
War waday ku haystaan, wadda
ka soo qaadanay khamriga iyo maxay ahayd qaadkoodii oy quruud ku iibinay, miyaa lagugu haysta? Marisaqaa Dhulbahantayn baad cuntaa.
Waxaa la yidhi Habar
Maxay ina daba dhigay miishaarta? Miishaarta maxay iniiga uray? War anigoo indha guduudan baa ka soo horeeya miishaarta iyo 4000 oo aniga igu daba fayla baan kuudhi adeero, oo Ilaahay Garxajis yaqaana, xitaa dowlad aqoon mahad iyo Ilaahay yaqaana, oo wallaahi oo bilaahi oo tulaahi baan ku waanan iskugu imanaynaa baan kur. Halkaa habeen madow baan soo gelayaayo, saad odhan doontaa talow muciirkuu ka soo dhacay, halkuu ka soo dhacay, ma badduu soo raacay? Waynan ismudanaynaa baan ku. Haddaad firta dhexda ka qaniini weydaan, biyihii Garxajis kamaan dhalan baan ku, biyihii Garxajis. Haa, war maxaynu ka cunnay? War maxaynu ka haysanaa? War waanu koolkoolinayna. War waxaynu ka ridnay Dhulbahantay. War rag baan reer nagaga dhintay. War rag baa nagaga dhintay. Maxaa haytay Qorulugud Shangeed? War cid kale may soo gurmin. War raggayga baa noo muuqda. War raggayga dhabar ka toogteen baa noo muuqda. Maxaa nooga uraysa tolow? War 1906 iyo 86, 86 ilaa maanta iga gal Nuur Xaajow, 86 ilaa iyo maanta 2026 taagan yihi inuu beerku madow yahay baa u dhashay. Ninkan la hadlayo waa Mahad. Haa, waan isgarana Habar Jecla anagu intaan koorasada soo wada qaadanayba, iyagoo foorarsanaya rasaasta lala dhacay oo jira ka daaya ragga dhinaca laabihin ku yaala sunin igu soo dhici waaynin, iyagoo saa u tuman yihiin ayaa ninkooda u helin jiray. Nin kale saaqna dhaaf. Marka waxaan leeyahay miishaarta heedhade waad daba guranaysaane, haddaad ku naaqdayn weydaan baan ku Garxajis manihin Garxajis. Ha, buurta ka soo dhici dhici doonaa dagaalku wuxuu iman doonaa, maxay ahayd in og wuxuu iman doonaa Caynaba, wuxuu iman doonaa Burco. Dhaq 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 naq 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 naq. Haye, haddaan guban kugu celin waayey baan ku idhi hooyaday, waxaan ku idhi xalaal iguma dhalin yaabahay dhakood. Ah, halkaa ragga iga dhegaysanaya Muuse Ismaaciilla waxaan leeyahay waan soo socdaa aniga iyo saddex afartayda kun ee inamood, iyaguna soo daaya waxaad haystaan soo baxa dheh. Ragga la joogana way la joogaan iyaga. Aye, shan gobol baan degaa, shan 94na Habar Jecloy maan iloobin iyo dhaartii Burco aad laisku dhaarsanay dooxa Burco aad tiraahaynta dhabarkaad igaga dhufatay anigoo nin Habar Yoonisoo maxay Siciid Garxajisa. Yaa war dhaartii weydiiya, maxay haytay dhaartii? Waxaad weydiisaan halkaa maxay haytay dooxa. Haye, cuqubadii baana ku haysa. Wallaahi taarida iyo bilaahi iyo talaa Dhulbaanta 100 nin bay iskaga baxaysay, adiga 200 oo nin bay kaa dilaysaa wallaahi baan ku. Waar maxay inaga horay mishaarta? War madaxweynaha maxaa inaga horay? Hay, waxaad liqliqayseen baad doonaysaa soo ma haddee ay ku wada barateen caloosha maqaska nagaga dhaco. Afkay biyo inooga buuxin, annagoo afka kama hadalne, gacantaanu ku hadalnaa. Ceerigaabo sugu keen keena, Ceerigaabo sugu keen keena baan ku. Ninkaasaana duciidaana iclaamiyey ciidanka yidhi soo maaha maxay haytay ka soo baxo ciidan dafacda. Muuse Ismaaciilow, Ininku waad noo nasanaysaan, waad noo nasanaysaan. Ha, annagaa bahasha shubayna adeero. Albaab kastana anigaa yaqaana baan kula adeer Cerigaabo. Yaa 7 jeer baan ka dagaalamay. Haye, ragga Sacad Yoonis baan la hadlayaan in badan ku eegayena. War waanu fallayn berigaa in adeer Etoobiya iyo Hindiya falka loogu keeno, markaasaana la foorariyey, markaasaa odayaashii falkii loo soo dhiibay, markaasay ku wada taabteen raggii, markaasaanu hoobanayba. Ilaahay baanan la jecel, laakiin falkooda waxba nagamay qaadin. Ilaahay baana jeceloo falkoodii waxba inagamay qaadin in adeer maanta waanu ka noolo.
Sacad Sacad Yoriski iyagaa mariyey, iyagoo soo habar wacday.
Ah, Sacad Yoonisna halkan waxaan dejinayaa 3000 oo inan oo Garxajiska galbeeda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku beerayaa baanku 2000 oo nina horena way ka guursadeen, way degan yihiin. Maxaa naq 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 la iskula soo doonanay? Way cidday ka dumaysaa ka duntaniyo. Ah, anigu boqortooyaan gumaysigayga hore soo celinayaaba. Kubi iyo cabba kii iyo maqlaya iyo kii kale. Qaar baa odhanaya talo mayu mahad waa miyuu cabsan yahay? War Etoobiyaan ku cabbi waaye khamriga aad cabbaysa idinku. Haye, aninka midida kaga goosanaya qoriga anigu aan u badheeray. Ha, marka waxa muriga gal hooskow koosoo koosee muriga yara gal walaal, in yar waan ka baxaya, waan igu dheeray, waan ka baxaya walaal, raal hado. Marka waxaan leeyahay waxaa miishaarta inaga uriyey dowladdan baa waddadaa samaynaysa.
Maayada kuwaas waa kugu dabaqay, maxaad soo qabsan kari weyde? Khadkaa ka xun.
Way soo qabsatay walaala, daa muriga gal.
Horta Faadumay, Faadumay Tuur.
Dowladdaasaa dishay. Walaalo mayeeda walaal, tobiga ha iga dubina walaalo, hablaha
Yaa inaade.
Ee tuur tuur Yara tuur khadka.
iyagoo biliif weyn iga degayaabe. Muhiimaddu waxay tahay halkaasaa loo galay.
Tuur.
Markii halkaa loo galay gaariga sida waddada la banaynayo ayaa la soo dhuftay. Raggii saaxiib caqliga habaan la wada hadlay. Waxaan idhi mar way walaalo biliis, waxaan ku idhi waa niyo khaladka miyaynan iska qaba habar jeclay. Anigu shalay dhiiggay miyaanigu mina dhabarkayga gool malaan araxda kaga soo jabin, mayna seedu i goonayn, yaanu dagaalamay soo ninka maaha. Haa, maxaad khaladka iskaga qaban waan? Ma gardaro garab aragtaa tiino? Ilaahay ma taqaanii haba jeclay. Waa la iska qoslayba, dhaq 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 dhaq. Nin la khaldan meehi anugu adeero. Nin taana aqoontii ku barto mastaraana, taana qoriga ku bartay baan ku meel very deeply wax ka egaadee fiisha aan mishili leh aragti fog. Laakiin anigu waan sida geel loo daajiyaan geel daajiyaa ummadda. Halkaasaa gaadhiga laga qabtay, waa la afduubtay. Muse Ismaaciil baa soo degay, laba baabuur bay ka kaxaysteen, waa laga daba yimiba, markaasaa dhabarka laga dhuftay xabadda. Gardarra garab wadata, toddoba dhulka laga dhigay, toddobna waa laga qabtay, 50 qorina waa laga qaaday. Haye, waa la isku habar wacdaba. Ciidankii qarankaa soo galayoo dirays baanu aragnayo in way soo bahaysteenoo waa Garxaajis oo dhanoo dhaq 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 dhaq. Habar jecloy, ciidanka SSB waxay doonayaan intii ay la qarameeyo qaranku haysto in la khiyaameeyo. Waa Garxajis uu ka horeeya 10, wuxuu ka horeeya 100 qarni. Maad jirinba markaan anigu filmaanta Maraykanka aan iyo maxaa hayta Carabtaana mateli jiray ee realitiga runta laguma sheegini. Waa la soo qaaday, haddana weerar baa la qaaday. Saddexdaba iyagaa gardarrada lahaa. Maxay ka faa'iideydee? Maantana waxaa leeyahay habar jeclooy iihi hiihi. Inuu muraadna wuxuu yidhi waar dee u hiiliya, u hiiliya. Naaska abtigu inkaarta abtigu kugu dhacday oo naaska inadeertay ku qabay ku qabatay. Ilaahay idankii baan ka hadlaya, Ilaahay idankii waan soo tukado, waan weyse qabaa, wuu ku qabanaya. Midna naga faa'idi maysaan. Cirana baarkikaasaanu gelinaya adeer. Garxajis habar jeclaa suminay, habar jecloy waxba hala hadhina. Anoo Garxajisna waxba la hadhi maayo. Ha, face to face baynu isku qaabilaynaa markaa.
Waryaa,
Ciideydina ku filli, ceerigaabna ku filli, hartina ku filli, adna kugu filli.
Dagaalka Isaaq dhexdiisa TikTok ha keenin, naag iyo naagba.
Ag istaag. Waan ka baxa, waan soo dhigay.
Waryaa, waryaa, midgaan midgaan dhalay.
Naa tuur tuurkan hadlaya Tuur waa iyagii, tuur aabihi wasaynakeena.
War ha dhex keenin dagaal.
Tuur aygu dhalay au jawaabin dha, annaga yarkayga looma jawaabin.
Cid walba aynagu soo qabanaa ceerta yara sawirta naga gelaysa. Aa. Cid walba Cid walba sawir bay soo doonanaysaa ee nagu soo qabanana yar.
Yuuga hanjabaya qolka annagaa leh. Kalab karayna.
Shaashadaa soo qaraacaan aa.
Soo garaaca shaashada kalaabiya kalaabtu keentay ee tuwada tuugadii cadowgiina faqashtiina ku lacagta ku qaata. War waxaa
Waaba nimanka, waaba niman kale. Waxaanu soo raacay anu maalintaasaan quustayba. Waxaanu soo raacaynaa Dhulbaanta.
Harti baanu noqonaynaa, harti ilaa mid qurbo jooga iyo ilaa iyo mid dal jooga. Bal imika reerkan Muuse Ismaaciil ma buurtay leeyihiin?
Walaalay Faadimoy,
Maxay ku haystaan reerkan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer.
Wuxuu ninki nin dhan oo taliyaaba halkaa intiisa soo tagay isagoo xasaanad leh ayuu yidhi soo baxo, soo gala dagaalka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, iminkaan fideogiisan ii soo diraya waan hayaayo, wallaahi baan kudhi, wallaahi haye.
Anigu midaan inii sheego, warniyo horta marka la hadlayo dee dadkan waxay yihiin un baynu sheegaynaa, innagoo bilaa caatifada baynu runta u sheegaynaa. Nimankani waan inii sheegayo hadalka oo waxaan ini idhi inaad ninka kaah la yidhahdayna
السلام عليكم نوريدي والسلام يا دمتي.
Salaam si walaalo, ninka kaah la yidhaha, kaah wata in xaashi lagu sheegayo, odayga shaydaan madow, ninkanina muraad.
Weliba dagaalka ku jirtaan waa iska tegayaa.
Inaad erta naga galmuudka hore dhamad yara waalanta.
Weli dagaalka
Markaa waa lagu siina, waad hadlaya.
Walaalay, muudka geli ninkan, please, ninkan muudka geli.
Naajiyo salaam inaad waan ka digaya inaad reebaba.
Iska deg deg, annagana aamusiin maysid. Qolalkoodiiba ka imanayaan. Wuxuu doonaya kan inuu aamusiyo. Allah habar jeclo waa shaydaan, wallaahi wabillahi watal mucjisooyin.
Waxba maaha, annaga darana qolkaaga weeye, ku raaxayso wad, annagaa ku dhegaysana, ku raaxayso, maxaa naga galay annaga?
Inaadeer, waxa weeyaan dadkaasi waa dadka faqashtii bay ka soo qaateen lacag. Inaadeer, waxay ka soo qaateen Soomaali weyn. Dalkan waxaan ku idhi dadkii isku dirayay Ciise iyo Gudabirsigana iyaga ay ahaayeen, lacag bay ku soo qaateen iyo rag kaloo la socdo kuwii hore Kulmiye qaar ka mid oo waddanka haystay. Inaadeer, waa tuugtii bay isbahaysato lacag waddanka ku soo qaadatay. Waxaana kuu sheegayaa markay tuuganimadii maanta uu Cabdiraxmaan qabsadayna, ogaada waxaa la leeyahay taariikhdan iyo noloshan iyo maalinkan maanta creditkan wal yeelanayaan Garxajis ayaa lagala dagaalamay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahu muurgal, Cabdilaahu muurgal leh ka galna muur.
Inaadeer, credit baa la diidan yahay. Creditkuna waa creditkan maxay dee ninkii keenay baa keenay, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa reerkan Garxajis layla laga warinaya. Marka waa laga warinaya, waxa laleeyahay waryaadhahe 34 sano inu waddankan xaaraan ku cunaynay iyo maqdac iyo nijaas, maantana waa kaasoo faqashtii baynu weli la soconaye. Imikana mar haddii ay creditka kuwan inagu keeneen aynu meeshan waalo. Xasan Sheekh baa lala hadlay, lacag baa laga soo qaatay. Ninkan shalay yimi ee aad arkaysaane innaga inoo hanjabaye, halkii uu Faysal Cabdi Bootaan geesigii ku xidhnaana ka hadlayey, iyagaa wada saa miyaynaan ogeyn? Dagaalkaanu bilaabaynaa bay yidhahdeen. Anigu maan odhan, ninka ina Muraad la yidhahaa yidhi. Walaal, futa madow odayga la yidhaha jin madooba ka mid ah. Inaadan horta waxba idinka siiya tuugan adduunkii iyo dalkii iyo qarannimadii iyo shucuurtii iyo kala dambayntiiba iibsaday baa ka mid ah. Qaar kaloo qarsoon baa jooga oo kulmiyii ah oo kula jiro shureeka kula ah. Gabadhii shalay toole aynu lahayn, maxaa la yidhahaa, gabadhii habartii, gabadhii Sacad Muuse xidhi jiray, yaa ka dambeeya? Ina Kaahin baa ka dambeeya, lacagta soo siiyey. Waxaan oo dham inaadeer waa shabakad, waa inaa wax fahantaan inaadeer. Laakiin kuwii ku baaba'ayey ee raggooda ku dhimanayeen waa iyaga weeyaan.
Maalintii la arkay Maalintii la arkay Boorame in la dejiyey ayaa halkaa loo cararay haddana.
Dee inaadeer kamaan imisa imikuun macay, waa markii shanaade. Naa waxaan baa lacagtii waddanka lagu soo qaatay Somaliland ayuu ninka la yidhaahdo odayga tuugayna Xaashi 250 bilyan lacagta kusoo qaatay oo maalin walba meel doonaya inuu Somaliland iyo de imikana lacagtiisi weliba maahee ogow, lacagtan uu dadka ku fangaraynaya waa lacagtu isha Xasan Sheekh soo siiyey. Imika firdhiya lacagta loogu soo dhiibo xitaa siiyey. Isla miyaynaan ogeyn? Maxayna ka siiya?
Oo Farmaajo sookii ku soo qoray boggiisa ee yidhi aniyo Muuse waan wada shaqayn jirnay.
Inaadeer, maxaa idinka siiya horta? Waa inaa wax fahantaan, billah caleyk, wax fahma. Waan idinka baxayna hadalka.
Meeshu Kulmiye ahayd, Kulmiye.
Soo dhawee dadka kuu soo galay.
War soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Dhammaan hablaha ilmaadeerka nahay iyo nimadaba waan salaamayaa.
War soo dhawaada.
Dhammaan waan salaamaya ilmaadeerayaal reer tolkay, hablaha iyo inamada sharafta leh, madaxa ay saarantii dhammaantiin.
Adigoo ayaa
Anigoo nin roorka ah.
Reerkii.
Reerayaa.
Waanu isgaranaynaa in adeerin sirrixi maayo anigu yey.
Dee isku sheeg intaad hadalka Cabdilaahi garanaysa.
Reerku waayo.
Ninkan waa nin Garxajiso, Daa'uud Garxajisa weeye.
Siciid baan hay, Siciid.
Ah, sorry, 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 sorry.
Maxaa ku qabanaysa?
Waay.
In adeerin waxaan leeyahay aad baan horta marka hore idin salaamaya. Kolley hadalladana xagga hoosaan joogo waan yar dhegeysanayey. Maalin bana maar bay tegeysaa. Horta Ilaahay colaadda bari inaga qaboojiye, Rabbiga khaaliqii ee soo yar yeeleelatay wixii xumaan ka wadanaa Ilaahay iyaga gudahooda ha qabto, waa inaga daayay.
This is big on me, my size?
Taa taasaasaan leeyahay.
Or bigger, better?
Ta labaad.
Ilaahu ninkaa hooseeya murgalle laadu ku qorantay.
Do you have bigger?
Laysow, laysow, aaryar galmuud ninkaa lays.
Dee waaba xabashiya maad inaga tuurtaan, wuxuu ka hadlayaa baaf kale.
Muur yar gal in adeer khayrade. In adeer waxaan leeyahay
Muur ka gal walaalo.
weeyaan Maanta haddaynu Garxajis nahay, koofiyaddii reerka innaga hayna, madaxnimadii baan haynaa.
Ma qur-aanka ma waxaad noola Ilaahay ma
Cabdilaahow.
Inaad Nuuray Nuuray dee markayga ii daaya qolka ila waa idinla leeyahay.
Cabdilaahi, Ilaahay ma taqaano. Cabdilaahow, sheekada jilicsan nagala tag. Waar yeeli mayna, nagala tag sheekada jilicsan.
waa idin dhegeystay.
Waar hadda dhegaysana, nagala tag, annaga tur ninkan nacalaa bii ku yaal.
Allah ha caayinta walaal, ha caayinta Allah.
Orod kaa wasaana u tagtay. Naga tagdhe.
Dee anigu waan degay walaal, haddaad saa u caytama anigu had meesha lagu caytama wallahi waan ka degaa. No, no, no.
Waaryaa, waaryaa, ma hado, maxaad u caaysaa ninka, waaryaa?
Maxaa ka siya inaad ninka waxaysa
Dee tolka tolka fikradiisu, hello, hello.
Waaryaa, ma hado, waayo.
Hello, hello.
Maxaa ka siya ninka muwaalayi?
Tolka fikradiisu dee waxbaynu caay mayna wa sidee ceeb, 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 cayd.
Maxaa dhacay dee?
Dee ma maxay
Cayd.
Caydu waa maxay dee?
waxa ku hadlay Sidee loo caaya dadka? Waa ceeb weeyaan, ninku nin sharaf loo hayo halkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa maxay dee? Waa maxay ftada kaa koro? Waa maxay waxaas koro meel daray qofka waxaaya keema?
Maya, lama waa laba erbad fududaada. Waxa weeye wax waaweyn baynu ka hadlaynaabe, waxba laysma gaadhin ba imika dagaal iyo waxba laga hadlayo la sheekay. Hadduu dagaal dhaco meydku batana sidee loo hadli lahaa?
Maya, waaba ceebba laga caayo maaha tolka iyo cid kale toona in la caayo maaha dadka, dee ceeb weeyaan adeer.
Ma aad iyo aad, weliba cidda kale waxbay nagama gelin haddaan doonno qof taloo meesha saaran dee fikradda haddii waar wad khaldantee naga daa la odhan karaa.
Nin sharaf lu eega.
Maya, oo meeye, meeye, meeye Cabdilaahi, meeye?
Naga taga in adeer, anagu waaban yaabanay. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wuu degay malaa mise waa la tuuray? Inankii caytamayay markiiba waa la dhuftay, isagaa degay mise waa la tuuray ma garanayo. Aad baan idiin salaamay aniguna GT6 iyo Nuuro iyo maaragtay, aad baan idiin salaamay asxaabta kaleba.
In adeero waa ceeb weeyaan, ninkan raggan in la caayo maa ceeb weeyaan. Annaguna waan anagu waxaan nahay qof sharaf leh, ma doonayna inay namadeedu yidhahaan iyadoo halkaa Ceeb weeyaan waxaas in adeer.
Waa ceeb waxaas inaadeer, ceeb weeye.
Aad iyo aad baan idiin salaamay adeer. Waxa weeyaan in badan baan joogo hoostaan idinka dhegaysanayo, maan soo qabsanan, iminkaan soo qabsaday mar dhoweyd. Marka waxa weeyaan arrimo iska bilbilowa ayaa maaragtay kasoo cusboonaaday xagga aynu ka sheekeynaynay gobolka Sanaag, oo weliba gardarra ku socdo dad maaragtay lacaga soo qaatay iyo muuj hadday doonaan buur madow iyo inaxaashi iyo balaayo iyo waxyaalo badan baa la sheeg sheegayaa. Laakiin waxa weeyaan waxay doonaan ha yidhahaan. Qolal baan soo maray ay ka sheekeynayaan, ay leeyihin Habar Yoonis iyo Abdiraxmiin baa isdilaaya. Waxaasina waa sheeka baraley. Annaguna waxaanu leenahay Jilib Muuse Ismaaciil ka mida iyo Habar Jecloo dhan baa isdilaysa maaragtay. Weliba haddii la doono wallahi inaan Habar Jecel way ku filan yihiin Muuse Ismaaciil, wallahi inta joogtaba way ku filan yihiin. Anigu Hargeysaan hay, reer Hargeysaan hay, weliba koonayaasha u shisheeya weligay uma soo gurmanin, Ilaahayba ma badin. Way adag tahay Muuse Ismaaciil oo loo soo gurmadaa. Marka waxa weeyaan howluhu hadday laakiin ka fursan weydo, wallaahi Hargeysa iyo Salaxley iyo Qool Caday iyo maxaanku idhaahdaaye Balli Mataan iyo intaan la gaadhinba Awaara iyo Daroor iyo dhulka fog baa wallahi maalin keliya kasoo dareerayaan 3000 oo nin, wallahi haddii loo baahdo one day. Laakiin waxa weeyaan dee Ilaahay naguma keeno xasuuq iyo baabi'in iyo maaragtay waxa aan kumaynu talagelin. Marka waxa weeyaan dee in la kalifo dadka maaho, layna kalifo innaga iyo kana inay maaragtay dhibaato soo jiitaan. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay gartaan wanaagga iyo wada noolaashihii iyo tulnimadii guud oo isdejiyaan. Ku socda.
Waad mahadsantahay in adeer, aad baad mahadsantahay in adeer.
Waad mahadsantahay.
Naya Marwo, naa Marwo ma joogtaa?
Haa, dhegeyso Nuura.
Ah.
Reerkani waa shuqayn bay dayn waayeen baa la yidhi Habar Jeclo. Gaari Dhulbaante qaad ka soo iibsaday bay malaaqa qaadkiina gubeen, gaarigiina dhaceen, nalama dhex marayo bay yidhaahdeen. Haddana gaari kalay dhaceen, inani leedahay, haddana Land Cruiser baa la dhacay.
Taas wallahi waa problem socda. Anigu waxaan u malaynayaa dee inankii magaranaysa madaarka xambaartay baa dee filinkan wada inaadeen.
Maya, sooba dhiga nabaad soo dhigta jidka walaalo, ninka ma soo
Filinkani waa filinkii Sacad Yoonis lagu hayay 10-ka sannadood ee Sacad Yoonis lagula dagaalamayay 10-ka sannadood. Marka
Ilaahaygaan ku dhaartaa inanta Sacadii hore see gabayda markaan dhagaystay jidhkay dhibaxshuwa jidhka beriga.
Buur Madoobna waa ka yidhi Cabdiraxmaan haddii aan dagaal lagu furin lagama qaadi karayo kursiga, ma garanaysaa? Markaa filinkan ka aha Nuuro iyo Buur Madow iyo waxbaa juqajuq ilaa laba reeroo isdhinac yaallo oo hebelow hay dhex marin kuma odhan kara walaale.
Naa inaadeer maca reer ooy ayaa ku jira annaga dar riwaayadda jooji, sheekadan waa silsilada.
Markaa filinka inoo kala reeb.
Haa, maya, waanu yara boodnaay haa.
Ana time baa iska waalan.
Reerkan baan kuuri xusbigan Kulmiye waa lagu wareejinayaa kowdhi, way xaq bay u leeyihiin walaal. Cagaha hablaha u bararay, afartii habeennimay dibadda u seexdeen. Wallaahi 30% bay Habar Jecle leeyihiin. Subeer Awal oo dham Kulmiyuu u codeeyey, damuusuu soo saaray oo ninkooduu soo saarayay in adeer. Marka xaq bay u leeyihiin Habar Jecle, odaygan saanta ah ha ka horjiidato reerkan, xusbigoodana ha siiso, hayna mucaaradaane oo kaasna ha noqdo, ha yeesho Subeer Awal, kana ha yeesho Garxajis, ka Hanuurana way iska tegaysaa, xusbiyadiina waa la furayaa.
War shaashada soo garaaca, shaashada oo riboosti qolka ii qabta oo qolka ii soo follow garay, qof kastee follow waa soo qabanaya.
Markii horeba waxay ku laba buuro dhexdood bay sidii banqiyaame Ilaahay ku abuuray joogeen reerkani. Sidii markaynu nidhi Riyaale kama degayo, dhab libaax buu ku jiifaa, ayuu Siiraanya tolay reer Shiciscaaqa waxa soo xambaaray Subeer Awal baa keenay xaggan oo soo xambaaray. Maanta waxaan leenahay walaalayaalow, idinkaa soo xambaaray, iminkana inaga sii xambaara, xusbigiiniina la soo wareega aayar sugundhii ku daadan ilaa Hargeysaa joogtaane, buurtaa sheekhay soo marayaana dab sudhaba. Markaa Caynaba faraha ka taagtaagaan.
Iyo daame Alla dadkani miyii bay ka yimaadeen ma waxaad
Iyo Balidhiig. Bartoodaasay faraha ka taagtaagayaan, mudaharaadkoodana cidi maqli mayso, cidna arki mayso in adeer.
Waar ku socda, ku socda hololtay walaala meesha.
Burcana lixda Habar Yoonisee Burco iyo toddobada Oodweyne ku filan. Awalba iyagaa toddobada Oodweyne iyo lixdaa Burco cidi ugumay tegi jirin, khalaas.
Waan soo noqonayaaye, meesha sii shida oo waxaa ku idhi
Yaadhahen dee war baan idiin hayaa.
Haye.
Ku soco.
Ma wax weyn maana horta ilan dadkanaynu la hadlayna way waalan yihiin, wallaahi waa waali hadda waali Hadda maaha waalida lagu kaftamo maaha.
Qabaan way wada cabaane. Iga dhaaf kuwan yaa rabbi, haye.
Maya, wallaahi bilaahi dadkaynu ka xan qaadanayna leenahay sharkan oo dhan maxay u hurinayaan? Waa dadaan maskaxdu joogin. Habartii ma garanaysaa qalbi madow?
Habartii urayso, haba urayso, habartii qalbi urayso, haa.
Hadda saaka subixii 6dii balaayaday bilowday.
Xitaa ma maydhato, ma istijooto. Waa waxa kuri futadeediiba beri hore.